الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. Suuratu Cabasa ayuu darsigeenu maanta ka bilaabanayaa. Waa suurad maki ah oo qur-aanka qeybtiisa soo degtay hijradii nebiga sal lla alay wasalam ka hor ayay ka mid tahay. Waxaa lagu bilaabayaa suuradda canaan latifan oo nabiga loo jeedinayo sal alla alay wasalam. Kadibna waxaa lagaga warramaya qur-aanka iyo sharafkiisa iyo sida uu sarreeyo. Waxaa lagu xijin doonaa insaanka iyo abuuristiisa iyo xaaladihiisa iyo noloshiisa wax laga sheego. Waxaa loogu dambaysiin doonaa aakharo iyo sida la kala noqon doono ee loo qaybsami doono. Waxay kusoo degtay marka suuraddani sida uu kutusaya xadiidka Caaisha ee uu soo saaray alimaamu Tirmidi bisanadin saxiix. Waxay leedahay Caaisha, nebiga sal lla alay wasalam waxaa lagu soo dejiyey Cabasa watawallaa. Waxayna kusoo degtay bay leedahay nin la dhihi jiray Ibnu Ummi Maktuum oo indhala-aa, saxaabadana ka mid ahaa. Rasuulku u yimi sal alla alay wasalam isaga oo leh: yaa rasuula Allahi arshidnii, rasuulka Ilaahayow i hagaaji oo itoosi oo i hanuuni. Markuu ninka indhahala nabiga u imaanaya sidaa uu ku leeyahay, rasuulka waxaa la jooga nin ka mid ah min cudamaai almushrikiin, gaalada odayaashoodii waaweynaa ka mid ah ayaa markaa nabiga la jooga oo uu nabigu markaa hadal u hayaa oo uu diinta u bandhigayaa. Ninkan indhahala waa markaa yimid oo socdo saxaabiga ah, markaasuu yihi: rasuul Ilaahay oo waxay bar oo i hagaajiyo itoosi. Nebigu sal lla alay wasalam marka arrintaa waa dhibsaday. Wuxuu bilaabay inuu ka jeedsado ninkii indhaha la'aa ee hanuun doonka ahaa, ninkii odayga ahaa ee gaalka ahaana uu ku jeedsado, isagoo markaa nebigu rajo weyn ka qaba odayaashan reer Quraysheed inay soo islaamaan. Ninka odaygaa markuu ku jeedsaday ayaa marka waxaa soo degay aayadda suuraddanaa soo degtay oo nebiga la canaananayo salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa laga canaananayaa: seebaad miskiinka indhaha la ee hanuun doonka uga jeedsatay ood odaygan ugu jeedsatay? Waajibkaagu wuxuu ahaa kan hanuun doonka inaad wax barto. Taasaa marka nebiga sal lla lay slam lagu canaananaya. Cabasa buu rabbi yihi subxana wa tacaala, wuu weji tubay, wuu weji ururiyey nebi Maxamed sal lla lay slam oo watawallaa wuu jeedsaday. Muxuu u weji tubay oo u jeedsaday? An jaaa inuu yimid darteed, hu isaga inuu u yimid, al acmaa kii indhaha la'aa inuu u yimid, kii indhaha la'aa inuu u yimid darteed buu wejiga u ururiyey una jeedsaday. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey baa laleeyahy nebi Maxamedow, ninkan indhaha la xaalkiisa maxaa ku ogeysiiyey? Lacallahu wuxuu mudan yahay yazakaa inuu isdahiro, yacni wuxuu mudan yahay inuu isdahiro, doonayo inuu dahaaro qaato, ee maxaa ku ogeysiiyey? Aw amase yadakkaru inuu waansamo oo fatanfacahu ay anfacdo addikraa waanadu ay anfacdo. Amaa man ruuxase istakhnaa deeqtoomay oo Ilaahay dikrigiisii ee waxyiga ka deeqtoomay, fa anta adigu lahu isaga ayaa tasaddaa u bambaxaysaa, isagaasaad u bambaxaysaa oo doonaysaa inaad qanciso. Wamaa calayka korkaagana ma ahaanin anlaa yazakaa inuusan isdahirin, waajibna kuguma aha kani inuusan isdahirin. Wa amaa man ruuxii jaa'aka kuu yimid yascaa isaga oo degdegaya oo khayrka u degdegaya, walxaal huwa isagu yakhshaa uu baqayo, fa anta adigu canhu xaggiisa talahaa waad ka shuqloomaysaa, waad ka mashquulaysaa oo kaa kalaad isku mashquulinaysa. Saasaa laleeyahay macnaha. Macnaha waa canaan latifanoo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh rabbigii Meelo dhowraa jirto Qur-aanka uu canaan latiifan oo aada u edebsan oo nugul oo Ilaahay subxana wa tacala rasuulkiisa ku canaananaya. Meelana waan soo marnay, waa midii Caaisha leeda radi allahu canha, Nebi Maxamed sal alay wasalam hadduu Qur-aanka uu meel ka mida uu qarin lahaa, meelahan uu qarin lahaa nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Yani aayadaha si toosa isaga loogu canaananayo uu qarin lahaa hadduu wuxuun qarinayo macna, lakin Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalamu aleyh wax ma qarinin wey macna. Sida la rabay marka waxa weeye, yani waxa weye Rabbi uu doonayo dadkan madax madax iyo waa oday iyo waa suldaan iyo waa nin taajire iyo Ilaahay agtiisa wax qiimay ku leedahay ma jirto. Ilaahay agtiisa waxaa qiimo ku leh ruuxa hanuunkaas iyo wanaankaas iyo iimaanka doonayay qaadanaya. Kaasaa loo baahan yahay marka in laysku mashquuliyo oo wakti la siiyo oo wax la baro oo la hanuuniyo oo la hagaajiyo oo loo jeedsado xaggiisa. Nebiga marka waxaa la leeyahay isagana nebiga waxay ka ahayd rasuulka sal lay slam waxay ka ahayd wuxuu aada ugu dadaali jiray odayaashan inay soo islaamaan. Sababtu waxa weye maadaama ay bulshadii hor joogaan, odaynimadooda iyo madaxnimadooda isagoo kursina kama rabin, dhaqaalena kama rabin, magacna kama rabin, laakiin wuxuu isugu mashquulinaya waxay ahayd bulshada maadaama ay odayaal u yihiin, bulsho badan baa islaamaysa hadday iyagu islaamaan. Hagaagidooda waxaa ku xidhan khalqi badan oo iyaga daba jooga ayaa raacaya macnaha. Saasuu nabigu sal lay slam marka mudnaanta u siin jiray. Taa way midda marka laga canaanayo, waxaa la leeyahay ciddii adiga kuu timaado oo hanuun doona kaa un ku mashquul, ama kuwan kale inay islaamaan, iimaan qaataan, isdahiraan, adiga laguma dirin, hawl kuu taalla maaha. Iimaan qaadashadoodi iyo isdahiridooda waa hawl Ilaahay u taalla wey. Adiga gaadhsiisay, haddaad gaadhsiisayna dadka hanuun doonka isku mashquuli, saasaa la leeyahay macnaha. Cabasa wuu weji tubay oo wejiga ayuu aruuriyey, watawallaa wuuna jeedsaday Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Yani waxoogaa uu dhibsaday ninkan indhahala ee gadaal uga dhawaaqaya isagoo ninkan odaygaa la fadhiya ee ku mashquulsan, taasuu waxoogaa weji uu la weji tubay oo uu jeedsaday. An jaaa inuu yimid darteed buu la jeedsaday oo u weji tubay hu nebiga inuu u yimid al acmaa kii indhahala inuu yimid. Nin saxaabiga aada qaaliba abu Cabdullaahi, yani waxa wey Ibnu Ummi Maktuum, nin saxaabi oo qaaliya buu ahaa. Nebigu sal lla alay wasalam marar badan oo duulaan uu baxay magaalada Madiine isagaa lagaga tegay oo dadka sii tujinayay, nin qaali u ahaa marka. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiya Nebi Maxamedow, lacallahu inuu mudan yahay, yani lacallahu wuxuu mudan yahay yazakaa inuu isdahiro. Maxaad adiga dadka axwaashooda ka og tahay? Yani waxa weye wuxuu mudan yahay ninkan indhahalihi inuu isdahiro oo isnadiifiyo oo qalbigiisa nadiifiyo oo dhaqankiisa nadiifiyo, inuu isdahiruu doonaya. Aw amase yadakkaru inuu waantoomo ayuu mudan yahay oo waana qaato, oo fatanfacahu markaa ay anfacdo addikraa waanadu ay anfacdo. Inuu isdahirana waa u socdaa, inuu waano qaatana diyaar buu u yahayoo waanada uu ku intifaaco. Amaa man ruuxii istakhnaa deeqtoomay, waa sida odaygaasoo kale aan isagu inuu wax qaataba diyaar u ahayn, inuu isku filan yahayba isu arkaba, waane iyo wax sheeg iyo xaq iyo Ilaahay toona aan u baahnayn oo kaba deeqtoomo ka kaaftoomay, fa anta adigu lahu isaga ayaa tasaddaa, yani kii u bambaxaya tahay, isagaasaad u bambaxaysaayo tatacarada wey macnaha, isagaad u bambaxaysaayo aada isku mashquulinaysaa wey macnaha. Wamaa calayka walxaal baad isku mashquulinaysaa, maa calayka korkaaga uusan ahaanin anlaa yazakaa inuusan isdahirin. Yani waxaa laga wadaa hadday waajib kugu ahaan lahayd inuu isdahiro, garbayba ahaan lahayd inaad sidaasoo kale isugu mashquuliso, laakiin waajib kaama saarna, xilku saaranna maaha inuu isdahiro. Isdahirid la-aantiisu mid lagu qabsan ma aha wey macnaha. Wamaa calayka korkaaga ma ahanin wey ba'sun, wax baasa korkaaga ma ahanu, dhib kaa soo gaari maayo, anlaa yazakaa inuusan isdahirin. Gaalnimadiisa hadduu watiyo khubtigiisa iyo xumaantiisa, adiga waxba kaa soo gaari maayo. Wa amaa man ruuxii jaaaka ku yimid yascaa asagoo degdegaya oo khayrka ku degdegaya, fii talabi alkhayri waaliimaan, iimaanka iyo khayrka raadintiisa midka yimid isagoo u degdegaya, walxaal huwa isagu yakhshaa uu baqayo, wuxuu isku darsay baqdin uu Ilaahay ka baqayo iyo degdeg uu khayrkii iyo iimaankii u degdegayo, labadaa midka isku daray, fa anta adigu canhu xaggiisa ayaa talahaa mid ka mashquulaya tahay. Talahaa waad ka shuqloomaysaayo kan kalaad isku mashquulinaysaa baa leeyahay. Kalaa ka joog baa le nabigu sal lay slam, saa yeelin.
Ha u noqonin bale arrintaa iyada. Saas macana. Ilahi subxana wa tacala nimankan aad arkaysaan, yani waxa weeye ay odayaashii Qurayshtu ay dhibsan jireen. Ila rasuulkeena saad ogsoontihiinba markii ugu horreysa waxaa raacay yani ducafaau nnaas, dadka kuwoodii tabarta darnaa iyo bulshada dadkeedii hooseeyey iyo dadkii addoommada ahaa iyo dadkii la gumaysan jiray, kuwaasaa raacay. Odayaashii reer Qureysheed marka kibirkeedii iyo isla weynankoodii waxoogaa waxay yidhahdeen, maanagiyo kuwana isku meel fadhiisanayn. Maxamedow, haddaad rabto inaanu ku rumayno, horta kuwan iska eri. Waa kaan soo marnay, walaa tadrid aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, kuwaas ha eryin baa layidhi. Odayaashantaase kibirku ka batay, iyagu hadday xaq rabaanna ha soo fadhiisteen, cilmiga waa loo yimaadaay iyo iimaankii. Haddayna rabinna meeshoodaa madaxu ha buurnaadee, adiga faraha ka qaad baa layidhi, kuwan ha eryin baa layidhi, kuwan dhex joog baa layidhi. Ilaahay baa subxaana wa tacaala samada xataa salaan uga soo diray oo salaan gaarsii la yidhi kuwa iyaga farrimaa loo soo faray maana. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wixii intaa ka dambeysay masaakiinta iyo dadka danleyda iyo aad buu nabigu u qadarin jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa yeele waa kuwa sababtooda lagu canaantay wey maana, kuwa sababtooda lagu canaantay. Waxaad garanaysaa marka inaysan diintani ahayn diin fi'a gooniya ama koox gooniya leedahay. Diin madax ma aha, diin tujaariya in wax haysatana ma aha, diin wujaha iyo kuwa macnaha wejiga bulshada kule ay leeyihiinna ma aha, laakiin waa diin nin kastoo u diyaarsan diin u ah, isagoon la fiirinayno bulshada meeshuu kaga jiro. Bulshada meeshuu kaga jiro wax kasoo qaad ma leh, miisaanna ma leh. Marba hadduu xaqdoon yahay, isaga ayaa mudan in laysku mashquuliyo, isaga ayaa mudan in mudnaanta la siiyo macnaha. Saas wey macnaha. Kalaa, ka joog baa lay Nebi Maxamedu, oo sidaa ha yeelina. Inahaa iyadu, inahaada waxaa loo celinayaa aayaat lqur'aan, isaga celi. Inahaa aayadaha qur'aanku tadkiratun waa waanin khalqiga la waaninayo. Faman ruuxii shaaa doonaaye dakarahu wuu xusaa, qur'aanka ayuu xusaayoo ku waansamaa. Dakarahu markaa qur'aankii bay unoqonaysa, waa qur'aankii oo marna bimacna alaayaat laga dhigayo, waa la tasniyeynaya, damiirka u noqonaya, waxaan leeyahay waa dhadig baa laga dhigaya. Marna waxaa laga dhigaya bimacna alqur'aan oo markaasi lab baa laga dhigaya. Kalaa inaha tadkiratun faman ruuxi shaaa doona dakarahu, qur'aankii wuu xusaya. Fii suxufin ayuu ku sugnaaday qur'aankii, fii suxufin buu ahaaday waraaqo dhexdood, waraaqahaasoo mukaramatin la maamuusay, marfuucatin waraaqahaasoo la kor yeelay, mutaharatin waraaqahaasoo la dahiray, biaydi safaratin waraaqahaasoo yacni kuwo safiira ah gacmahooda ku jira, malaa'ig safiira ah oo Alla soo dirsaday bay gacmahooda ku jiraan. Kiraamin safiiradaasoo kiraamin kuwo susuubanoo wan wanaagsan ah, bararatin oo baariyaala buu Rabbi yihi subxana wa tacala. Qur-aankan aad arkaysaani waa hadal ilahi, hadal ilaahi ha ahaadee sidiisaba waxa la leeyahay waa tadkira, waa waano. Qur'aankani ninna ma xigo, ninna gooni uma laha, ninna gooni uguma eexdo. Waa waanadaas khalqiga dhan la wada waaninayo. Ninkii raba unbaa markaa ku waantoomo oo qur'aankan xusa. Haddii kii indhaha la'aa isagu iskeenay oo uu rabo, odaygan kibiraaniguna uusan rabin, qur'aanku waxaa ka faa'iidaysto qur'aan uu u yahay ninkaa doonaya ee u yimid wey macnaha. Faman shaaa dakarahu, dadka mashii'adooday ku xidhan tahay eesan gelin iyo qasab ma jirta macnaha. Qur'aankani waa qur'aanka qiimaha leh, mudanna in laysku mashquuliyo. Wuxuu ku jiraa buu Rabbi subxana wa tacala fii suxufin. Suxufta waxaa laga wadaa waa waraaqaha malaa'igta, suxuf almalaa'ika, yacni malaa'ig Ilaahay soo diray waraaqahooduu qur'aanku ku qoran yahay. Marka ugu horreysa wuxuu ku yaallaa qur'aanku looxulmaxfuudku ku qoran yahay. Marka labaad malaa'ig qiimo badan waraaqa ay wataan buu qur'aanku ku qoran yahay. Suxuftaas uu qur'aanku ku qoran yahay ayaa la tilmaamo, waxaa la yidhi mukaramatin, waa suxuf iyo waraaqa la maamuusay oo la qadariyey oo qiimaysan wey. Waraaqa caadiya maaha, leanna waraaqdu waxay qiimo ku yeelataa kolba shayga ku qoran. Wax liita hadduu ku qoran yahay waraaqdu waa liidataa. Waraaqaha iyo buugga iyo kitaabku wax qiimo leh hadduu ku qoran yahayna qiimuu leeyahay. Waraaqaha marka qur'aankiibaa ku qoranoo waa waraaqo sarreeyo qiimole wey. Marfuucatin waraaqo la kor yeelay weeyo, miqdaarkoodana waa la kor yeelay, makaankoodana waa la kor yeelay. Miqdaarkoodaa la kor yeelayo qiimo iyo sharaf bay leeyihin, ma liitaan. Yacni makaankoodana waa la kor yeelay oo malaa'ig gacantood bay ku jiraane meel hoose ma yaalaan. Mutaharatin waa kuwo la dahiray oo waxaa laga dahiray waraaqahaasi waxa ku qoran, waxaa laga dahiray Siyaado iyo wax ku siyaadin iyo wax ka dhimid baa laga dahiray. Waxaa laga dahiray malaa'igta gacmahooda gacan aan ahayn baa laga dahiray. Waraaqaha malaa'igtu wadatay qur-aan ku qoran yahay wax walbaa laga dahiray. Biaydii safaratin, safaradu waxa weeyaan waa jamcu safiir. Safiirkana waxaa la yidhaahdaa waa ergeyga u dhexeeya laba dhinac udhexeeya. Marka malaa'ig safiira ah oo Ilaahay baa soo dirsadayoo hawl usoo dirsaday, waa malaa'igta xilka waxyiga la soo saarayo ee soo raacaya ee keenaya rasuulka soo gaadhsiinaya. Waa kaan soo marnay malakul Jibriil markuu nebiga waxyiga u keenayo, xagga horena waa laga socdaa, xagga dambena waa laga socdaayo, malaa'ig baa la socota. Malaa'ig marka waa badan yihiin, malaa'igta faraha badan ee safiirada Ilaahay ka soo qaadaya fariinta rasuulkeennana soo gaadhsiinaya waxyiga, kuwaa iyaga ah ayaa safarada laga wadaa. Malaa'igtaa gacmahoodu ku jiraa. Malaa'igtu waa fara badan tahay, malaa'igtani waa tuwan wanaagsan oo qiimo iyo sharaf leh, bararo ahoo Ilaahayga adeecdo oo aan caasiyin Rabbigood subxaana wa tacaala, malaa'igtaa gacantooda ku jira. Marka qur'aankaasi qiimaha leh waanada adduunka iyo khalqigaa loogu talagalay. Ciddii doontana marka ha ku waansoonto, ciddii doontana ha diido, yeena ku waansoomin, laakiin adiga laguma dirin Nebi Maxamedow inaad kuwa waaweyn la doonato, laguma dirin way macnaha sidaas weyaan. Aayaadkaasi marka waxay tilmaamayaan qur'aanka iyo sharafkiisa iyo qiimaha uu mudan yahay. Saasaana looga baahan yahay bulshada muslimka inay kitaabka Ilaahay cizeeyaan subxana wa tacala. Cizayntiisa iyo sharfidiisu waa inay ka ilaaliyaan wax walba oo loo yaqaano liidid. Bulshadu wax walbay u taqaano inay sharaf dhac iyo liidid tahay, waa in kitaabka laga dhowro. Isla markaa sharafkiisa ugu weyn waxa weye waa in dhaqan laga dhigto oo camal laga dhigto oo loo taxaakumo oo maxkamadaha la dhigto oo yani waxa weye dhaqan laga dhigto. Middaa iyadaaba macnaha ugu weyn kitaabka Ilahi subxana wa tacala. Marka in la sharfo oo macnaha waxa weye la qiimeeyo oo laga daayo qaababka noocooda, qaababka qaarkood oo runtii liididdu ay ku jirto macnaha. Ayib, kalaa iska ka jooge, inahaa iyadu aayaadku, qur-aanka aayadihiisu, tadkiratun waanin wey khalqiga la waaninayo. Faman ruuxii shaaa doonaaye dakarahu wuu xusaa, dakarahu wuu xusaayo, qur-aanka wuu xusiyo, wuu ku waana qaadanoo waxbuu ku qaadanaya. Fii suxufin buu ku sugan yahay qur-aanku, yani waxa weeye waraaqo dhexdood buu ku sugan yahay, waraaqahaasoo mukaramatin la maamuusay, la maamuusay, yani waxa weeyaan oo la qadariye wey macnaha. Waraaqahaasoo marfuucatin la kor yeelay qadarkeediiyo makaankeedaba, waraaqahaasoo mudaharatin la dahiray, ziyaado iyo wax ku darid iyo wax ka dhimidba laga dahiray, waraaqahaasoo biaydii safaratin malaa'ig erga ah ama safiira ah gacmahooda ku jira, malaa'igtaasoo kiraamin wan wanaagsan oo susuuban, malaa'igtaasoo bararatin baariyaal oo rabbigood ateecoon caasiin. Saas way macnaha. Qur-aanka wax walba marka liidid ku ah waa in laga ilaaliyo. Sidaa malaa'igta agtoodaba macnaha waraaqaha ugu sharfan yahay, agteenana in uga sharfanaadaan la doonaya macnaha. Waxa waayaan yani waxa way kamid a qaababka qur-aanka loo liido. Waxaad arkaysaa khaasatan dad yani aada isleedahayba waa wadaado baa samaynaya qur-aankii. Waxaad arkaysaa waxaa la gashanayaa mobileka, telefoonka gacanta la gashanaya. Markaasaa mar alla markuu soo dhaco telefoonkii qur-aankii baa la akrinaya. Markii la akriyo, markuu doonayo dadka inuu la hadlo, waa iska daminaya. Tadaburkii iyo tadakurkii iyo dhegaysigii iyo wixii qur-aan loogu talagalay intuu ka saaray buu qur-aankii wuxuu u isticmaalayaa sida gambaleelkii yani muusiga garaacaya ee mobilka kusoo dhacahayo o kaleeto. Aad bay meel kaga dhaca weyn wey oo qur-aanka meel lagaga dhacayo. Waxaa meel kaga dhaca qur-aanka inta yani waxa weeyaan la qurqurxiyey oo yani waxa weye la naashnaashay, derbiyada guryaha lagu qurxisanayo, iyadana waa meel kaga dhac qur-aanka meel lagaga dhacayo. Waxayna sabab u noqotay arrintaasi inay gaaladu ka ganacsadaan qur-aanka, ka ganacsadaan oo China iyo Jabaan iyo wathaniyiin iyo niman la yidhaahdo yani waxa weye aan diin lahayn in ay qur-aanka Ilaahay ku mashquulaan qoridiisii, aayatulkursigii, aayadihii qur-aanka, mucawidataynka, suuratu likhlaas inay soo qoraan oo soo naashnaashaan oo ay ku ciyaaraan. Sababna waxaa u ah dadkiina ka gadanaya guryaha ku qurxsanaya. Wax ka gata hadday waayaan mayna ku ciyaareen qur-aanka. Qur-aanka in derbiye la sursuro, guryo lagu qurxiyo looguma talagelin, Ilahna saa uma soo dejina subxana wa tacala. Waa liidid, asaaliibta qur-aanka loo liidayay ka mid, waana dembi iyo khalad wey. Waxaa ka mid ah rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Yacni wax kale iska dhaafay, sida Sunan Abi Daawuudka ku yaalla bisanadin saxiix, saxiifo maalin wuxuu nabigu helay ay Tawreedi ku taallo. Markaasaa nebigu sal alay wasalam yani barkin uu ku fadhiyey ayuu intuu ka kacay buu saxiifadii soo qaaday, markaasuu saaray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan markhaati ka ahay inaad hadalkii Ilahay tahay." Qur-aanku meel koraa la saaraa. Waxaa loo qaatay oo dad badanay u qaateen, khaasatan shabaabku u qaateen, qur-aankaoo meel hore la saaro oo la qadariyo oo dhulka laga qaado inay tahay khuraafo. Waa wax suufiye iyo khuraafo laga soo gaaray baa loo qaatay. Ma aha, ma aha. Qur-aanka qadarintiisa iyo tacdiimintiisu waa asal min usuuli shariica. Dalika waman yucadim shacaa'ir allah, Ilaahay shacaa'irtiisa kuwa weyn qur-aanka ka mid weynayntiisa wax walboo liidid ku ah waa in kor looga qaado wey macnaha. Ma ahayn qur-aanka macnaha la liito lagu ciyaaro. Ilahay baa subxaana wa tacala sidaa u qadariyo u kor yeelay, innagana agteenna waa inuu yani sarreeyo oo qiimo iyo sharaf ku fadhiyo wey macnaha. Qutila alinsaanu maa akfara. Qutila waa la lacnaday, alinsaanu insaankii waa la lacnaday. Maa maxaybaa akfarahu, ha gaal ka yeelay? Maa maxaybaa akfarahu gaal ka yeelay? Min ayi shayin shay shaykiiseebuu khalaqa abuuray alle hu isaga ka abuuray. Shaygee baa laga abuuray? Min nudfatin candhuuf, min nudfatin dhibic mani ah ayuu khalaqahu ka abuuray, oo faqadarahu markaasuu alla qadaray oo sargooyey. Uma kadibna assabiila jidkii ayuu yasarahu u fududeeyey. Uma kadibna amaatahu wuu dilay oo fa aqbarahu qabri buu u yeelay, qabri lagu asturu u yeelay. Uma kadibna idaa goortii shaaa uu doono ansharahu wuu soo bixiyaa, wuu soo bixinaya. Kalaa lamaa yaqdi maa amara. Insaankii baa la yaabkiisa. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, insaanka lacnadi ha ku dhacde, lacnad ha lagu dilay, gaalnimo badana. Maa akfarahu, maxaa gaalnimo badnaysiiyey? Waa shay la yaab leh, saas way macnaha. Ama waxaad ka maada istifhaamiye ka dhig, ama haddaad doonto waxaad ka dhigi kartaa maa akfarahuda ficli tacajub baad ka dhigi kartaa, oo waxaad leedahay shay la yaab leh ayaa kaafirnimo ayaa kaafir ka yeelay. Maa shay la yaab leh ayaa akfarahu kaafir iyo gaal ka yeelay macna. Ama maa maxaybaa akfarahu gaal ka yeelay, saana waa la dhihi karaa macna. Shaygee baa laga abuuray? Isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray oo gacanta ku hayo oo maamulayo oo masruufayo ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacala lagu kari laayay. Muxuu Ilaahay ka abuuray? Shaygee buu ka abuuray? Wuxuu ka abuuray dhibic buu ka abuuray. Min ayi shayin khalaqa waxa weeye asalkii laynaga abuuray baa layna jalleecsiinaya, fiiriyaa laleeyahay. Maxaa laga abuuray? Ibni aadamka la kari la'yahay, kibirsan ee rabbigii lagu kari la'yahay, waa la yaaba, muxuu ka abuuran yahay sidiisa? Maxaa Ilahay ka abuuray? Waa la jawaab, waxa waxaa laga abuuray dhibicdaa xunta ee manida uraysa ayuu Ilaahay ka abuuray. Markaasuu Rabbi qadaray, isagaa qadaray, qorsheeyey, maraaxishuu marayay oo dhan mariyey, yacni xinjir dhiig ah, kadibna yacni cad yaroo hilib ah, kadibna lafihii iyo jidhkii iyo loo bixiyey, kadibna naftaa la geliyey. Intaasoo dhan faqadarahu, maraaxishaasoo dhan baa la mariyey. Markuu dhammaystirmo waktigiisii dhammaystay oo muddaduu ku jiri lahaa meesha waa qiyaasan tahay, siduu noqon lahaa iyo qaabku u abuurmi lahaa waa qisaasan tahay, waa qiyaasan tahay. Faqadarahu markii loo dhameeyey kadib, uma asabiila yasarahu, jidkuu soo mari lahaa baa loo sahlay markaas. Oo jidkuu soo mari lahaa muxuu yahay? Waa yani jidkuu hooye kaga soo baxay wey. Meeshaasuu 9 bilood ama ka yar ama ka badan ku jiraya. Muddadaa iyada ma soo baxayo. Markii waktigiisii la gaadhuu bilaabayaa inuu soo foorarsado. Marka hore ilmuhu uu meesha ku jiro sideedaba madaxiisu kor buu jiraa, minjaha ayaa waxay soo jiraan hoos soo jira. Wuxuu samaynayaa markii waktigu soo dhawaaduu yuu soo foorarsanayaa, hoos soo aadaya, si farsamaysan oo tartiiba buu isu soo rogayaa. Yani madaxii wuxuu soo aadinayaa meeshuu ka soo bixi lahaa. Waktigii markii la gaadhaa meeshii la furayaa, la banaynayaa, jidkiibaa la sahlayaa, meeshaa dhuuban baa lasoo marinaya ilaa banaanka laga keeno. Uma asabiila yasarahu, waxa dhan waa hawl laga shaqaynayo o la fududaynayo wey macnaha. Markuu adduunka yimid kadib oo la koriyey oo waktigiisii haddana uu dhammaystay, uma amaatahu, Ilahay waa dilay subxana wa tacala. Tiisii baa ku timid, waa la dilay. Haddana markii la dilay maydkiisii dhulka korkiisa laguma dhaafina, fa aqbarahu, Ilaahay qabri buu u sameeyey. Wax markuu dhinto la aaso bini aadam baa jira. Bal makhluuqaadka kale noolaha fiiriya ee dhulka inagu nool, Kulligood markay dhintaan dhulkaasaa layskaga tuurayaayo, ama haadaa cunaysa ama waraabahaa cunaya ama meeshaasuu ku lafoobayaayo iskaga baaba'aya. Laakiin bini aadamka Ilahay wuxuu ku karaameeyey, fa aqbarahu, qabri buu u sameeyey, dhulka hoostiisa goda in la geliyo, la asturo, saasuu Ilahay u sameeya subxana wa tacala. Xataa gaal ha ahaado, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, ruux mar hadduu dhinto xaq wuxuu leeyahay in la asturo oo dhulka hoostiisa la geliyo macnaha, leanna Ilahi subxana wa tacala takriimka bini aadamka uu karaameeyey ayay macnaha wax way ka mid tahay. Allaha intaasoo dhan u sameeyey, markuu dhinto qabriga la geliye kadib ma intaasay hawshu ku dhammaanaysa? Ya maya. Uma idaa shaaa ansharahu, markuu doonana Ilahay waa soo bixinaya. Bal u fiirso, dhibic mani baad ka soo bilaabatay, uurkii baa lagugu maamulay, jidkii aad soo mareed baa laguu sahlay, noloshii baa wakti laguu daayey, markaad dhammaysatana waa lagu dilay, god baa lagu geliyey, godkiina markii la rabay baa lagaa soo saaray. Intaasoo dhan yaa ku maamulaya? Ya Allah baa ku maamulaya. Qutila alinsaanu maa akfara. Allaha intaasoo dhan ku maamulaya haddana lagugu kari laaya. Ya soo jasaarnimo iyo kufri badan ma wax la yaab la wey. Taa wey mid la yaab kale macnaha wax wey la isweydiinaya. Qutila waa la lacnaday alinsaanu insaankii ee maa maxayba akfarahu gaal ka yeelay, ay jacalahu kaafiran, maxaa gaal ka yeelay? Min ayi shayin shaykiiseebu khalaqa alla abuuray hu isaga ka abuuray. Shaykiisee, shaygaa xaggiisa, yani shaykiiseebaa khalaqahu alla uu ka abuuray, waa su'aal ah. Min nutfatin, dhibic mani ah ayuu khalaqahu ka abuuray. Faqadarahu, markaasuu alla qadaray subxana wa tacaala. Abuurkiisii baa la qadaroo la qorsheeyey, muddaduu meesha ku jiri lahaa, waqtigii kulli waa qorsheeyey. Uma kadibna asabiila jidkii ayuu yasarahu alla u fududeeyey, waa jidkuu soo maray oo kusoo baxay. Uma kadibna amaatahu alla wuu dilay, faaqbarahu markaasuu qabri u yeelay, jacala lahu qabran, qabri buu alla u yeelay uu galo oo la geliyo. Uma kadibna idaa goortii shaaa uu doono ansharahu alla wuu soo bixino, waxaa loo soo bixinayaa qiyaamadii iyo noloshii dambe ayaa loo soo saaraya. Sidaasaa gacanta lagugu haya. Marka waa lagu maamulayaa, waxba aba yaraatee tala kuma lihid hawshaadan socoto. Intaa maraaxil lagu marinayo tala kuma lihid. Maalintii lagu abuurayey dhibicda lagaa abuurayay manida tala lagaama siinin, intaa lagu marinayay tala laguma siinin, markii meesha lagu soo marinayay jidka lagu sahlayay laguma talagelinin, seen kaa yeelaa laguma dhihin. Adduunka intaad joogto lagulama tashanayo. Markii la doonaa lagu diliyo, hadda ma ku dilaa, nafta ma kaa qaadnaa lagu dhihi maayo, lagu talin gelin maayo. Marka lagu soo saarayo lagula tashan maayo. Cid haba yaraatee taladaada wax laga weydiinayo ma jiro. Adiguna waxaad isu haysataa hawsha dhanba inay gacantaada ku jirto. Saas maana inaad adigu wax loo dhan wadato ayaa maskaxdaada ku jirta kula tahay macnaha. Kallaa, ha ka jooge bini aadamku kufrinta ha ka jooge. Lamaa yaqdi muusan gudanin weli maa shaygii amarahu alla uu amray. Ha ma gudaninoo muusan ka soo bixin weeye wixii alla amray. Falyandur ha fiiriyo alinsaanu insaankii ilaa tacaamihi quudkiisa ha fiiriyo. Annaa anagu ha fiiriyo sababnaa inaan shubnay almaaa biihi sabban shubitaan. Uma kadibna shaqaqnaa waxaanu jeexjeexnay alarda dhulkii baanu jeexjeexnay shaqan jeexjeexid. Fa ambatnaa waan dhalinay fiihaa arlada dhexdeeda xabban badar baanu ka dhalinay oo ka soo saarnay, iyo wa cinaban cinab, iyo wa qadban iyo laamo curdan ah. Qadbiga waa yani waxa weye laamaha curdanka, yani waxa iyagoo dooggaa la cuno wey macnaha. Wa zaytuunan iyo zaytuun, wa nakhlan iyo geedo timir ah, wa xadaa'iqa iyo beero waaweyn oo aseendooyin ah, gulban oo laamahoodu isku maran yihiin, gulban oo tun waaweyn wey macnaha. Gulbiga waxaa la yidhahdaa rajulun gulbun waa ninka tunkiisu wen yahay. Geeduhu markay laamaha isla galaan oo fooda isla galaan baa gulbiga laga wada. Wa faakihatan baanu soo saarnay, yani waxa weye faakiho iyo qudaar, wa abban iyo daaq. Intaasoo dhan maxaa loo sameeyey? Mataacan raaxayn darteed lakum idinka laydin raaxaynayo iyo waliancaamikum xoolihiina. Bal u fiirsada, halkan waxaa lagu tilmaamaya bini aadamka intaa Ilaahay soo mariyey laga soo warramay, haddana wixii Ilaahay amray ma gudanayo, wixii Ilaahay amray ma gudanayo, kama soo baxayo. Salaad baa la amray ma gudanayo, soom baa la amray ma gudanayo, sakaa la amray ma gudanayo, xaj iyo cumraa la amray ma gudanayo, diinta baraa la yidhi ma gudanayo, wixii Ilaahay amray ma gudanayo. Amar diiduu la taagay, war anaa ku maamulahaye amarkayga qaado maya. Lamaa yaqdi maa amarahu, ma uusan gudaninoo muusan ka soo bixin wixii Ilaahay amray subxana wa tacala. Bal u fiirsada Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu idin maamulayo risqigiina usoo saaray. Risqigiina qaabka loo soo saaro waxaa laynoo tusaya laba faa'idaa ku jirta. Waa mida horta gacan ku haynteen ina gacanta laynagu hayaa laynoo tusaya. Waa midda labaadee.
Markaynu dhimanno in layna soo saari doonana waa layna tusaya. Labadaba daliil bay u tahay. Falyandur hafi kallaa, iskaba ha ka joogo bini aadamkii, lamaa yaqdi mu uusan gudanin oo weli muusan ka soo bixin maa amarahu wuxuu Alla amray. Falyandur ha fiiriyo alinsaanu insaankii ilaa tacaamihi, quudkiisa bal ha fiiriyo. Quudka waxaad quudanayseen cunayso bal fiiri, wuxuu dooniba ha noqday. Annaa annagu ha fiiriyo, sababnaa inaan shubnay almaaa biyihii sabban shubi. Marka ugu horraysa waxay ka bilowdaan biyaha kor ka imaanaya. Annaa sababna almaaa sabban waa biyaha cirka ka yimid kow. Uma markaa kadibna shaqaqnaa waan jeexjeexnay alarda dhulkii shaqan jeexjeexid. Geedkii markuu soo baxayo waa inuu dhulkii kala dilaaco, la kala dilaaciyo si uu geedku usoo baxo. Markii la kala dilaaciyo kadibna fa ambatnaa waan bixinay fiihi dhulkii dhexdiisa, fiiha dhulka dhexdiisa waxaan ka bixinay xabban badar baan ka soo saarnay. Yani waxa weeye xabbiga waxaa soo wada gelaya, yani waxa weye masagadii iyo badarkii iyo yani maarata bariiskii iyo qamandidii iyo heedii iyo kulli halkaas soo gelaya, xabbantaasay soo gelaya. Taasaanu soo saarnay. Waxaa kaloo soo saarnay wa cinaban iyo cinabka, waa geedkan aan naqaana cinabka macnaha. Wa qadban, qadbiga waxaa la yidhahdaa waa laamaha yani ama waxyaalaha ayaga oo carjow ahoo yani curdan ah sidooda lagu cunaa la yidhahda, qadbi baa la yidhahda. Yani waa la rugaayo, yani waxa begelka iyo laamaha inta lasoo goosto sidooda loo soo goosto curdan ahaanta lagu cuno, kuwaasoo dhan baa qadbiga laga yidhahda macnaha. Laamaha curdankaa ee sidooda lagu cuno ayaa qadbiga la yidhahda. Zaytuunna waan kusoo saarnay bu Rabbi subxana wa tacaala. Zaytuunka isagana waa kan saliidda laga dhaliyo ee inta badan Shaam ka baxa wey. Ma aha midkaan inagu zaytuunka u naqaano, kaa jawaafa la yidhahda, kan kuuskuusan ee inaga zaytuunka aanu naqaanee laga miiro biyaha la cabo, kaa ma ah, kaa jawaafa la yidhahda. Iyo zaytuunku waa kan saliidda laga miiro wey macana. Shaam buuna inta badan ka baxaa, yani Filistiin iyo Urdun iyo Suuriya dhulkaasu ka baxa. Wa nakhlan iyo geedo timiraan kusoo saarnay. Wa xadaa'iqa iyo beero waaweyn, beeraha aseendooyinka, gulban oo laamahoodu isku dhex jiraanoo isku maran yihiin, laamahoodu intay isdhex galeen barwaaqo wey macnaha. Wa faakihatan baanu ku soo saarnay. Faakihadana waxaa la yidhahdaa waxyaalaha marka cuntada asaasiga la cuno laga dambaysiiye lagu macmacaansado. Fawaakihda kuwaasa la dhaa macnaha, noocay dooni baa noqdeen, macaan ha ahaadeen, dhanaan ha ahaadeen, waxyaalahaasaa fawaakihda la yidhahda. Wa abban waa daaqii xooluhu cunayeen. Intaasoo dhan baan biyihii samada ka yimid kusoo saarnay. Maxaa loogu soo saaray? Mataacan raaxayn daraaddeed, lakum idinka laydin raaxaynayo, iyo waliancaamikum xoolihiin, idinkii xoolihiina laydin raaxaynaya. Xooluhuna daaqay loogu raaxeeyey, idinkana waxaa laydinku raaxeeyey intaa kaleed intifacsanaysaan baa laydinku raaxeeyey. Ma idinkaa marka risqigiina maamula mise waa laydin maamulaa? Waa nala maamulaa. Risqiga gacantaa lagu hayaa. Dhibicdaas haddii la istaajiyo bas wey. Haddii dhibicdu timaadana Ilahay wuxuu awoodi karaa inuusan dhulkaba kala dilaacinina waxba kasoo bixi waayaan. Haddii ay wax ka soo baxo, geedkii ka soo baxana, wuxuu awoodi karaa geedkaasi wax midhaba inuusan ka soo saarin. Soo ma jeed? Wax dhan waxaynu tala ku leenahay maa saas way macnaha. Bini aadam adoo saasaad iskibrinaysaa marka. Mataacan lakum waliancaamikum. Ayib, intaasi marka waxa weye waa inagii baa lanaga warramay. Fa idaa goortii jaaad ay timaado assaakhatu, qayladii wax dhaga tiraysay, yawma maalin ay timaado, yafiru uu cararayo almar'u ruuxu min akhiihi walaalkii uu ka cararay, wa ummihi iyo hooyadii, wa abiihi iyo aabihii, wa saaxibatihi iyo xaaskiisa, wa baniihi iyo wiilashiisa. Likulli imri'in ruux walba waxaa u sugnaaday oo minhum ayaga ka mida yowmaidin maalinka sha'nun arrin baa u sugnaaday oo yuqnihi ku filan. Nin walba arrin ku filan baa maalinkaa haysta. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinkaasi musfiratun tu iftiimaysa wey, daaxikatun mid qoslaysa wey, mustabshiratun mid bishaaraysanaysa wey. Wa wujuuhun wajiyaalla yowmaidin maalinkaasi calayhaa korkeeda waxaa ahaaday habaratun siigo iyo bus baa ahaatay, tarhaquhaa waxaa daboolaysa qataratun mugdi iyo madow baa daboolaya. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alkafaratu waa kuwa gaalada alfajaratu ee dembiilayaasha wey macnaha. Qiyaamadii baa laga hadlay marka. Xaaladda adduunka say u jirto waa taa horta laydinka soo warram. Nolosha dambe soo ma ah markay timaado qayladii wax dhaga tiraysa. Asaaka waxa weeyaan waa qaylada markay dhagaha ku dhacdo dhaguhu ay yani maqalka waayayaan, taasaa la yidhahda qaylo daran. Qiyaamada waxa weeyaan waa qaylo, waa laysku qayliyaa, waa malagga qayladiisii wey. Maalinkay midaasu timaado oo ah goorma imaanaysa? Waxay imaanaysaa maalinka uu ruux walba ka cararayo dadkii xigtadiisa ah. Walaalkaabaad ka cararaysaa, hooyadaabaad ka cararaysaa, aabbahabaad ka cararaysaa, Xaaskaagii baad ka cararaysaa, carruurtaadii baad ka cararaysaa. Oo maxaad uga cararaysaa? Waaba kuwaad adduunka isxigteen ood adduunka garab isu ahaydeen oo adduunka ku lugooyey oo ku seejiyey in aad aakhara usoo beeratood soo shaqaysatee, maanta maxaad uga cararaysaa? Waxaad uga cararaysaa ceeb baa taagan. Likulli imri'in minhum yawmaidin sha'nun yuqniih. Maalinkaa markuu yimaado ruux walba maalinkaa waxaa haysta arrin ku filan, arrin kaga filan dadka kale waxa haysta. Cid kale isku mashquulin maysa, meel kalena daawan maysa, daawashiiyo feerfiri iyo meel kale ma leh. Caaisha radi allahu canha xadiidkeeda waa ka nabigu salawaatu rabbi wasalaamu aleyh yidhi: yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan gurlan, buu nabi sal lay slam. Dadka maalinta qiyaamada waxaa laysu keeni doonaa, lasoo shirin doonaa ayaga oo qaaqaawan oo kabala'aan ah, yani waxa weeyaan iyagoo qaaqaawan oo kabala'aan ah ayaa laysu keeni doonaa bu nabi sal lay slam. Markaasaa waxay tihi Caaisha radiallahu canha: rasuul ilaahay ow, meesha raggi iyo dumarkii haddii laysugu keeno iyadoo la wada qaawan yahay, soo lays daawan maayo? Markaasaa nabigu wuxu yidhi sal lay slam: Caaishay, arrintu saad moodaysa waa ka weynta. Daawasha waxay taallaa markuu ruuxu kanshalladan yahay. Kanshalladni baa sideedaba daawasho keenta, laakiin markii adiga lagu soo dhigto balaaya ku haysato, maxaaba daawasho kaa galayba? Likulli imri'in minhum yawmaidin sha'nu yuqniih. Waxaan ku hor joogo ma bini aadam baa, ma geed baa, maba kala garanayso. Balaayada ku haysataa ka dar, adigii baa balaaya ku haysata, maxaad fiirinaysaa, daawanaysa macana? Saas weeyaan. Maalintaa isaga ah laba qaybood baa la noqonaya. Wejiyada qaarkood waa dadkii soo shaqaysan jiray. Wejiyada qaarkood way iftiimayaan, way qoslayaan dadkii wejiyada iska lahaa, waa farax oo way bishaaraysanayaan. Wejiyada qaarkoodna maalinkaa waxaa daboolaya, waxaa korkeeda ah habara. Habaradu waa siigada iyo boodhka way macna. Waxaana daboolaysa mugdi iyo madow, mugdi iyo madow iyo haddana bus iyo boodh laysku daray. Waa foolxumo meesha ugu dambaysay. Kuwaasi waa kuwe? Ulaaika hum alkafaratu alfajra, waa gaaladii faajiriinta ahaa ee dunuubta laga kari waayo. Fa idaa goortii jaa-ad ay timaado assaakhatu, qayladii wax dhagatiraysay, yowma maalin ay timaado, yafiru uu cararayo almar'u ruuxu min akhiihi, walaalkii uu ka cararay, wa ummihi iyo hooyadii, iyo wa abiihi aabihii, iyo wa saaxibatihi xaaskiisa, iyo wa baniihi wiilashiisa. Kuwaas maalinka waxba ku tari maayaan, waxna istari maysaan. Likulli imri'in, ruux walba waxaa u sugnaaday oo minhum ayaga ka mida yowmaidin maalinka sha'nun, xaal iyo arrin baa u sugnaaday oo yuqniihi ku filan oo deeqa, wax kaloo dhan kaga filanoo tiisuu la ciirsan yahay, tu kalaba kansho uma hayo. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinkaasi musfiratun mid iftiimaysa wey, daaxikatun mid qoslaysa wey, mustabshiratun mid bishaaraysanaysa wey. Wa wujuuhun wajiyaalla yowmaidin maalinkaa calayhaa korkeeda waxaa ahaaday khadaratun siigo iyo bus, tarhaquhaa waxaa daboolaysa qataratun mugdi iyo madow baa daboolaya. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu wejiyadaa kuwa iska leh, hum iyagu alkafaratu kuwii gaalada ahaa wey, alfajaratu ee dembiilayaasha ahaa. Bismi illahi araxmaan raxiim. Suuratu Takwiir. Suuraddan iyaduna waa suura makiya sida loo badan yahay, yani waxa wey ama laisla ogol yahay waa suura makiya, suura makiya. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu dhihi jiray sida xadiidka Cabdullaahi bni Cumar uu kutusayo oo uu soo saaray Axmed iyo Tirmidi, Sheikhulalbanina uu saxiixinayo, nebigu wuxu yhi sal ly waslam: man sarahu an yandura ila yawmi alqiyaamati kaanahu ra'ya caynin falyaqra' ida ashamsu kuwirat waida asamaau infatarat waida asamaau nshaqat. Nebigu wuxuu yihi sal lay wasalam, ruuxii doonaya inuu qiyaamadii fiiriyo sidii isagoo isha ku hayo oo kaleeto, qiyaamo inuu arko ruuxii doonaya sidii isagoo isha ku hayo oo kaleeto ha akhriyo buu nebigu uri sal lay wasalam suuraddan hadda aynu kor joogno ee kuwirad iyo midda ka dambaysa oo macnaha waxa wey ida samaau infatarat iyo Mudafifiin midda ka dambaysa oo ah ida samaau nshaqat. Saddexdaas suuradood ha akhriyo buu yihi ninkii doonaya inuu qiyaamadii indhihiisa ku arko. Yani waxay tilmaamayaan xaalka isbeddelka imaan doona iyo xaalku siduu noqon doono qiyaamadu markay timaado macnaha. Waxaa kaloo sugan xadiid Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu canhu oo Tirmidi uu soo saaray isagana saxiixa, oo uu Abubakar nabiga ku yidhi sal lay slam: yaa rasuula allahi qad shibta, rasuulka ilaahayo waad cirowday buu ku yidhi, waad ciraysatay. Markaasaa nebigu wuxu yidhi sal lay wasalam: shayabatnii huudun waalwaaqicatu waalmursalaatu wa cama yatasaa'aluuna waida ashamsu kuwirat buu nabi yuri sal lay slam. Waxa cirada iga soo saaray wax weeyaan buu nabi sal lay slam suuratu Huud iyo suuratu lwaaqica iyo mursalaat iyo cama yatasaa'aluun iyo ida shamsu kuwirat, kuwaasaa i cireeyey buu nabi yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Yacni hawlka ay ka warramayaan iyo xaaladay sheegayaan wax lala ciroobo wey, saas way macana. Ayib, xadiiskaasina xadiis sugan wey. Waxaa kaloo sugan nabigeena sal lay slam saxiix Muslimka waxaa ku sugan iyo Nasaa-i labadaba min xadiidi Camr bni Xurayth.
Inuu nabigu sal lay slam salaada subax uu akhriyey suuratu Ida Shamsi Kuwirat, ragcadda labaadna uu ku akhriyey. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Suuradda marka sida la sheegayba waxay ka warramaysaa qiyaamada, ta ku xigtana isla qiyaamadii bay ka warramaysaa. Idaa goortii ashamsu qoraxdii kuwirat la duubo, wa idaa goortii annujuumu xidigihiina inkadarat ay daataan, wa idaa goortii aljibaalu buurihiina suyirat la socodsiiyo oo meeshay ku taagan yihiin laga socodsiiyo, wa idaa goortii alcishaaru yacni halihii toban sidka ahaana cudilat la dayaco, la baylihiyo oo la dayaco, wa idaa goortii alwuxuushu naflaydii duurjoogta ahaydna xushirat la shiriyo laysu keeno, wa idaa goortii albixaaru badihiina sujirat la buuxiyo laysu furo, wa idaa goortii annufuusu nafafyaalkii zuwijat laysku lamaaniyo oo siday isu leeyihiin laysu raacraaciyo, wa idaa goortii almaw'uudatu naftii la nolol duugay, naftii la nolol duugayna su'ilat la weydiiyo biayi dambin dembi keebaa qutilat loo dilay, wa idaa goortii assuxufu waraaqihii nushirat la fidiyo, waraaqihii acmaashu ku qornaayeen, wa idaa goortii assamaa'u samadii kushitat la diiro ama la dooriyo, wa idaa goortii aljaxiimu naartii jaxiima sucirat la shido oo la huriyo, wa idaa goortii aljannatu jannadii uslifat la soo dhoweeyo, calimat markaasay ogaanaysaa nafsun naf maa shaygii axdarat ay soo xaadirisay. Naf walba waxay la timid ee ay meesha goobta keensatay markaasay ogaanaysaa bu rabbi subxana wa tacala. Saas macnaheedu waxa weeye waa ilaa 12 xaaladood. 12-ka xaaladood markay dhacaan maalinkaasay naf walba ogaan doontaa waxay soo shaqaysatay. Saas wey macnaha. Ta koowaadi waxa weeyaan ida shamsu kuwirat, qoraxda la duubaya. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim, Bukhaari uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra, nebigu wuxu uri sal ly waslam: alshamsu waalqamaru mukawaraani yowma alqiyaama. Qoraxdan iyo dayaxa baad arkaysaan maalinta qiyaamada waa la duubaya, labadaba waa la duubayaa, ilayskooda iyo nalkoodana waa la tagsiinaya, waa la tagsiinaya. Marka takwiirka saasaa laga wadaayo, ilaan adduunkani hadda wuxuu ku dhisan yahay dayaxaas iyo qoraxdaas socda ayaa macnaha waxa weye nooluhu macnaha wax badan oo noloshiisa ka midi ku salaysanta. Waa la duubaya maalinka iyaga. Xidiguhuna way soo daadanayaan, wax xidigoo meesheeda joogaysa ma jirto, kulli waa soo daadanaya. Buurahan taaganna meeshaa laga socodsiinaya, waa laga riixayaa meeshay taagan yihiin, kadibna inta laysku dhuftayba bus noqonaya. Waida alcishaaru cutilat waxaa laga wadaa maalinkaa wax kasta oo lex jeclo ahayd oo adduunka loogu jeclaa waa la baylihinaya, faraha laga qaadayo. Cishaarta waa jamcu cusharaa, cusharaadana waxaa la yidhahdaa waa hasha sidkeedii soo dhammaaday oo bishii tobnaad ku jirta wey. Hasha riman ee bisha tobnaad ku jirta ee markaa inay dhasho qarka u saaran, hashaasaa la yidhaahdaa alcishaar. Geela noocaasaa la yidhahda. Xoolihii la dhaqan jiray xoolaha ugu qaalisan bay ahayd. Maxaa yeelay geelu markii intuu riman yahay geela kale waa laga jecelyahay. Haddii rimaygiisu intuu soo dhawaado, dhalmadeedu soo dhawaato oo 10 sid ay gaadhana oo 10 bilood ay dhammaysatana, sidee si gooniya loo ilaaliyaa. Geela kale si aan loo ilaalinin baa loo ilaaliyaa. Geel jiraha yaqaanay dadka geela dhaqda, hasha noocaasa si gooniya loo waardiyeeya, soma? Marka xoolihii loogu lex jeclo badnaa ee adduunka aada loo ilaalin jiray ee la daba socon jiray, maalinkaasi waa la baylihinayaa oo waa la cadhilaya. Wax haba yaraatee daba socda iyo wax raadsanaya iyo wax raacanaya midna ma jiro. Adduunka wixii ugu qaalisanaa baa banaankaa iska yeelyaalla, wax fiirinayana ma jiro. Waida alcishaaru cudila saasaa laga wada, leanna wax wey balaayaa taagan. Hadda hadday balaaya inagu soo baxdo, ilahay inaguma soo bixiye oo halkaa waxaynaan filaynin inagaga soo baxo, nin xoolihiisa eegaya inaguma jiro, sooma? Walaa guri baadan eegaynin, walaa baabuur baadan eegaynin, walaa dahab baadan eegaynin, walaa accounti waxa kugu jiraadan eegaynin, wejigaagaad u cararaysa, sooma? Marka waida alcishaaru cudila, lix jecladan iyo jacaylka iyo raacraacid iyo fiirfiirinta iyo waxani waxay taagan tahay inta la kanshan ladan yahay macana. Waida alcishaaru cutilat, xoolihiina meeshaa lagaga dhaqaaqo wey macana. Duurjoogti naflaydii duurka ku noolaydna laysu soo ururiyo, kulligood la soo shiriyo. Yani sidaynu soo marnay, naflayda xataa xoolaha iyo xayawaanaadka iyo duurjoogta iyo ugaadha iyo dugaagga iyo kulli waa laysu keenaya, meeshaasaa lagu soo shirinaya. Waida albixaaru sujirad, badahana waa laysu furaya, waa la buuxinaya, waa laysu fakinaya.
Markaasay buuxsamayaan oo noqonayaan, yani hal biyo isku furan bay noqonayaan. Waida nufuusu zuwijat waxaa laga wadaa naf walba naftii kale isku camal ahaayeen baa lagu lamaaninaya. Intii isku camal ahaaba waa laysraacinaya waa laysku lamaaninaya. Saas wey macnaa. Saan soo marnayba, uxshuru aladiina dalamuu waazwaajahum wamaa kaanuu yacbuduun. Soo shiriya buu rabbi ilahi subxaana wa tacala kuwii dulmiga sameeyey iyo kuwii la midka ay isku camalka ahaayeen iyo wixii ay caabudi jireenba soo shiriya. Saas wey macnaha. Oo saddex qayboodba marka la noqonaya waxaa laysugu lamaaninaya. Waa kaan soo marnay, wa kuntum azwaajan halaaa, lamaanayaal saddexaad noqonaysaan. Saddex qaybood baa laysugu kiin lamaaninaya. Asxaabu lmash'ama waa laysku lamaaninaya, asxaabu lmaymana waa laysku lamaaninaya, asaabiquuna asaabiquuna iyo muqarabiintana waa laysku lamaaninaya. Soo ma jeed? Waida nufuusu zuwijat, sidii camalka loo wadaagay oo camalku isugu mid ahaa baa laysugu lamaaninaya macnaha. Waida almaw'uudatu su'ilat waxa weeye naftii la nolol iyadoo nool la aasay oo la duugay ayaa la weydiinaya. Waa jaahiliyadii Carabta dhaqankaynu soo marno, qur-aanku aadaan uga soo baranayo, carruurta yararkaa iyagoo nool bay aasi jireen, khaasatan gabdhaha, iyagoo ujeedadoodu ay tahay amay ceeb kuusoo jiidaan, amay ceeb kuusoo jiidaan. Way islayn jireen oo dagaalami jireen, way dagaalami jireenoo yani waxa weeyaan dumarkuna dagaalka kuma fiicna. Marka tan amaa inta rag kaa qabsadaan ceeb ay kuusoo jiidaan, intaaba lagaaba qabsaninba isdhaafiba way aasayaan. Ama ma ahe ama intay meelo xun marto ceeb kuu keenta, ama ma ahe maxaabaad ku masruufi ood siinaysaa, waxaasay u leen jireen. Tii iyada ahayd Ilaahay intuu soo saaro buu hortooda ku weydiinayaa oo uu leeyahay maxaa laguu dilay, dembigaad gashay ee laguu dilay ee laguu aasay adoo nool muxuu ahaa? Maxay ku jawaabaysaa? Ilaahu dembi la-aan baa la aasay. Oo maxaa looga dan leeyahay su-aasha iyada la weydiinayo? Waxaa looga dan leeyahay kii dembiga galay baa meesha taagan oo lagu xumaynaya. Soo ma jeed? Kii dembiga galay baa lagu xumaynaya meesha taagan, jawaabteedaasaa la fiirinaya, asagaana lagu xumaynaya loola dan leeyahay arrinta sidaas wey macnaha. Marka carruurta dilkooda waa dhaqanay lahaan jireen, si walba iyo usluub walba oo ilmahaasi ama uurka ha ku jiro ama banaanka ha joogo oo haba yaraatee loo dili karaayo ma ay jirto. Xataa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh intuusan ilmuhu uur gelin, uurgalkiisa in laga taxadaro ayuu nebigu wuxuu ku tilmaamay dalika alwa'du alkhafi buu nabi sal lay slam. Waxay weydiiyeen saxaabadu ridwanullahi calayhim casligay wax ka weydiiyeen. Casligu waxa weye ninku markay biyuhu kasoo dhawaadaan inuu xaaskiisa yani biyaha inuu banaanka ku daadiyo, taasaa la yidhaha casliga. Taasaa nabiga la weydiiyey sal lay slam. Markaasaa nebigu wuxu uri sal lay waslam dalika alwa'du alkhafi, waa xabaal nololin qarsoon weyaan bu nabi sal lay slam, xabaal nololin qarsoon. Haddii taasi ay sidaa tahay, bal ka waran markuu uurka galay in daawo lagu dilo, soo kama sii khatarsan. Adduunka markuu yimid oo uu yani waxa weye banaanka yimid in la dilo, soo kama sii halisana, khatar wey. Marka waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat waida asuxufu nushirat, waraaqihiina la fidiyo, oo waraaqahani waa waraaqihii laynaga diyaariyey, riboodkii malaa'igtu ay qortay waraaqahay ku qornaayeenna waa la fidinaya oo ruux walba waa loo dhiibaya iyagoo fidsan. Samadiina la diiro. Kashtiga waxaa la yidhahdaa shayga waxa ka koreeya korkiisa ku dahaaran markaad aad ka diirto, sida masalan yani waxa weeyaan ariga oo kale haragiisa markaad ka diirto oo hilibku soo muuqda ayaa kashtiga la yidhahda. Waida asamaau kushitat, oo waxaa la diirayaa haraggeedan koraa laga diiraya, markaasaa waxay soo baxaysaa midab guduudan baa soo baxay, sidaynu xaggaba kusoo marnay. Fa kaanat wardatan ka dihaan, ubax bay markaa noqonaysaa guduudan oo kale noqonaysaa macna. Ama kushitat waxaa laga wadaa bimacnaa guyirat, wax laga bedelo iyadana waa laga wadaa. Naartii jaxiimana la huriyo, hurin yani cusub baa lagu bilaabaya. Marka meeshaa la tago horeyna waa loo sii hurin jiray, haddana hurin cusub baa lagu bilaabay. Waida aljannatu uzlifat, jannadiina waa la soo dhaweynaya oo dadkii lahaa ee mutay baa loo soo dhaweynaya. Intaasay markay dhacaan, calimat nafsun maa axdarat, waxaad keensatay maalinkaasaad ogaanaysaa. Hadda kama warhayno sooma? Miyaynu ognahay waxaynu keensanay? Ya bisha waxaynu shaqaysanay ma ka warhayna? Ma ogin. Waxaan shaqaysanay ninkii wax ka xusuusan xataa wax yar buu ka xusuusan yahay. Imisaad wanaag la timid ma xusuusnid, imisaad xumaan gashay ma xusuusnid. Maalinkaasa laakiin wax walba kala cadaan doonaa way macana. Idaa goortii ashamsu qoraxdii kuwirat la duubo, wa idaa goortii annujuumu xidigihiina inkadarad ay daataan, wa idaa goortii aljibaalu buurihiina suyirat la socodsiiyo oo dhulkay ku taagan yihiin laga riixo, wa idaa goortii alcishaaru yani waxa weye halihii toban sidka ahaana Cudilat la baylihiyo, ha la baylihiyo ama la dayaco oo wax dhaqanayo ilaashanaya la waayo. Wa idaa goortii alwuxuushu naflaydii dibadda ku noolayd ama duurjoogtiina xushirat laysu soo shiriyo laysu keeno, ilaan iyaga laftooda xisaabta waxbay ka gelayaane. Wa idaa goortii albixaaru badihii sujirat la buuxiyo ama laysu furo laysu burqiyo, ayagoo dhan teedka udhexeeya inta la qaaday hal bad isku noqonayaanoo buuxda. Wa idaa goortii annufuusu nafafyaalkiina zuwijat laysku lamaaniyo oo laysraaciyo sidii ay isu lahaayeen, alsaalix bisaalix waalaalix bisaalix, alkaafir bilkaafir waalmu'min bilmu'min, alkhayiru bilkhayir washiriir bishiriir wey macna. Ayib, waidaa goortii almaw'uudatu naftii la nolol duugay su'ilat la weydiiyo biayi dambin dembi keebaa qutilat loo dilay, dembigee sababtii baa loo dilay, maxay gashay? Ayadaa la weydiinaya, maxaad gashay oo laguu dilay? Wax dembiya mayna gelin, waa laga gardaran yahay. Waidaa goortii asuxufu waraaqihii nushirat la fidiyo, waraaqihii uu lasoo qoray malaa'igtu qortayna la fidiyo, nin walba gacanta laga geliyo. Waidaa goortii assamaau samadii kushitat la diiro oo diirka laga faydo, ha ama meehee oo la maqaar siibo wey maanaa kushitat la diiro oo la maqaar siibo, ama kushitat la bedelo oo wax laga bedelo. Waidaa goortii aljaxiimu naarta jaxiimana sucirat la shido oo la holciyo. Waidaa goortii aljannatu jannadiina uslifat lasoo dhoweeyo, calimat way ogaatay markaa oo way ogaanaysaa nafsu nafi maa shay bay ogaanaysaa axdarat ay soo xaadirsatay, waxay soo xaadirsatay soo shaqaysatay markaasay si dhaba u ogaanaysaa way macna. Falaa uqsimu bilkhunnas. Halkan Ilahay subxana wa tacala makhluuqaad buu ku dhaaranaya, makhluuqaadkiisa ka mid qur'aankan kadaata iyo xaqnimadiisa iyo siduu ku yimid iyo taasaa laga hadlay. Falaa uqsimu waan dhaaran bu rabbi subxana wa tacaala bilkhunnasi xidigaha libdhaan ku dhaaranaya, kuwa qarsoomeen libdha ayaan ku dhaaranaya, aljawaari ee socda, alkunnasi ee godgala, alkunnasi ee godgala, yani waxa weeye boos xaadho oo yani dhaca. Walleyli habeenkii baan ku dhaartay idaa goortii cascasa uu daba jeediyo, wasubxi subxii baan ku dhaartay idaa goortii tanafasa uu neefsado soo iftiimo. Ee inahu qur'aanku la qawlu rasuulin rasuul hadalkii wey, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan, rasuulkaasoo dii quwatin awood u saaxiib ah, rasuulkaasoo cinda dilcarshi allaha carshiga u saaxiibkaa agtiisa ah, rasuulkaasoo makiinin darajo u saaxiiba iyo sarrayn, rasuulkaasoo mutaacin la ateecay, ama halkaa lagu ateeco oo mala'ul aclaa lagaga amar qaato, amiinin oo haddana la aaminay oo aamin ah. Wamaa saaxibukum saaxiibkiinna ma ahani waa Nebi Maxamede bimajnuunin mid waalan ma ah. Walaqad ra'aa wuu arkay Muxamed sal alay wasalam hu rasuulkaa hore ee malakuljibriila ayuu arkay, bilufuqi jihadii ayuu ku arkay, almubiini ee caddayd buu ku arkay. Wamaa huwa mana uusan ahaanin Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam bidaniinin mid ku bakhayla cala alghaybi haybka mid ku bakhayla muusan ahaanin, waa waxyigii qur'aanka kuma bakhaylo. Wamaa huwa muusan ahaanin qur'aanku biqawli shaytaanin shaydaan hadalkii ma aha, shaydaankaasoo rajiimin la eriyey oo naxariista ilahay laga dheeriyey. Allah subxaana wa tacala wuxuu ku dhaaran saddex arrimood, mid waa xidigaha, midna waa habeenka, midna waa subax. Saddexa wey xidigaha. Marka waxay leeyihiin saddex tilmaamood: alkhunnas iyo aljawaari iyo alkunnas. Saddexdu waa tilmaamaha ay xidiguhu leeyihiin. Sidaa in laga dhigaa fiican, laakiin tafaasiir kalaa jira oo kunnaska iyo khunnaska iyo ka dhigay ugaadha ka dhigay, ugaadha ka dhigay, lakin tafsiirka fiican waa in laga dhigay xidigaha. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim caleyh raxmatullahi oo aad runtii ugu dheeraaday kitaabkiisa tafsiirkiisa, aad ugu dheeraaday sidii u tawjiihin lahaa ama niqaash dheer ka sameeyey tafaasiirta kusoo aroortay waxa ay yihiin khunnaska iyo jawaariga iyo kunnaska. Waxa uu leeyahay Rabbi wuxuu ku dhaaranayaa saddex xaaladood oo xidiguhu ay maraan. Mar waa marka ay soo baxayaan, marna waa markay dhacayaan, marna waa markay jidkooda hayaan oy socdaan. Khunnasku waxa weeyaan waa markay soo baxayaan, oo waxaa khunnas loo yidhi waa jamcu khaanis. Khaaniskana waxaa la yidhahdaa waa shayga marna muuqda marna qarsooma. Marna wuu libdhaayo wuu qarsoomaa, Marna wuu soo muuqdaa. Kaasaa la yidhaha khunnaska, waa jamcu khanis, oo waata Ilahi subxana wa tacala shaydaanka ku yidhi: wa min shari alwaswaasi alkhannaas. Khannaas wuu libdhid badan oo wuu gabasho badanyo. Addoonku markuu Ilahay xusana wuu gabadaayo, wuu libdhaa. Markaad xuska Ilahay halmaantana wuu soo muuqdaa. Marka waxa weeyaan khanis maxaa laga wadaa? Marka xidigtu markay soo baxayso oy ufuqa ka soo muuqato, markaa way fog tahayo, marna bidhaanteedaa muuqanaysa oo marna way libdhaysaayo way qarsoomaysaa, marna way muuqanaysaa, ilaa ay si fiican ay usoo gasho cirka oo hawada ay usoo qabsato, jidka usoo qabsato macana. Markaasaa laga wadaa alkhunnas, oo marna way libdhayaan, way qarsoomayaan, marna way muuqanayaan. Khunnaska waxaa kaloo iyadana la yidhaahdaa maalintii markay qoraxdu soo baxdo, xidigaha oo dhan way qarsoomayaanoo way libdhayaan. Ma aha inay baabeen oo xidigihii cirkii bay weli taagan, laakiin midabku waxaan la arkaynin, iftiinkoodii baa libdhaya. Khunasku waa xaaladaas. Aljawaarina waxa weeye waa xaaladda ay socdaanoo tubtooda ay hayaan, oo xidigaha laba qaybood ah. Midna waa sayaaraad baa la yidhaahdaayo, way socdaanoo intay dhacaan bay soo baxaan oo tubtaasay hayaan. Qaarna waxaa la yidhahdaa sawaabid baa la yidhaahdaayo, ma socdaanoo way taagan yihiin. Marka jawaarida waxaa laga wadaa waa socodkaa ay tubtaas iyo wadiiqahaas Ilahay u sameeyey ay hayaan way macnaha. Kunnaskana waxaa la yidhahdaa, alkunnas waa jamcu kanis. Iyadana kaaniska waxaa la yidhaahdaa shaygu markuu godkiisa iyo gurigiisa iyo hoygiisa galo ayaa la yidhahdaa kanasa. Saas way macnaha. Min alkunaasati baa laga keenay. Asalkana waxaa loo isticmaalaa kelimadan ugaadhaa loo isticmaalaa, ugaadhaa loo isticmaalaayo. Waxaa la yidhaahdaa way ugaadhu markay meel fadhiisanayso way xadhxadhataa, way xadhxadhataayo intay jilciso, markay buda ay si fiican yani u jilciso bay shaf ka dhigataa. Meesha ay shaf ka dhigataa la yidhahdaa kunaasa la yidhahda, alkunaasa ayaa la yidhahda macnaha. Saas daraaddeed ba culimadu qaarkood waxay yidhahdaan, yani waxa wey alkunnasi ee shafboodhaysanayey, shafboodhaysi, yani waxa weye shafkooda boodhkii ay xadxadheen dhiganayay, sidaas yidha macnaha, oo meeshii ay gelayeen bay gelayaanoo waa boos xadhasho, boos xadhasho weeyaanoo meeshii Ilaahay ugu talagalay bay ku dhacaan. Marka kunnaskana waxaa laga wadaa daruuruhu, xidiguhu markay dhacaan oo say u socdaan ay inaga libdhaan, meeshii loogu talagalayna ay galaan, taasaa kunnaska la yidhahda. Khunasku marka waa markay soo baxayaan iyo markay qoraxdu hayso. Jawaariguna waa markay socdaan, kunnaskuna markay godkooda galaan oy dhacaan wey macana. Saddexdaa xaalo oo ay leeyihiin ayuu Ilaahay ku dhaaranaya subxaana wa tacaala. Iyo habeenkii markuu soo qaabilo ama uu daba jeediyo. Cascaska waa min kalimaatin waxaa la yidhahdaa ishtiraago, yani waxaa laba macno iska soo horjeedaan, labadaba loo isticmaala. Cascasa la yidhahdaa idaa aqbal, wa cascasa idaa adbara. Shaygu markuu daba jeediyo jeedsadana waxa la yidhahdaa cascas, markuu soo qaabilo oo uu kugu soo qaabilana waxaa la yidhahdaa cascasa waa la yidhahda. Tanse waxaa fiican in laga dhigo idaa cascasa ay adbara, markuu daba jeediyo. Habeenku markuu daba jeediyo sii dhammaanayo, markaas subaxii baa soo dhow sooma ha. Wasubxi idaa tanafasa waa xaaladda marka ay kala miirmayaan subxii iftiinkiisii iyo habeenka mugdigiisii. Waataan soo marnay bay la mid tahayo, walleyli id adbara wasubxi idaa asfara, taasoo kale la mid tahay macana. Ilahi subxana wa tacala taasuu ku dhaaranay. Intaasaan ku dhaartay buu idhi, Qur'aanku waa rasuul wanaagsan hadalkii. Inahu qur'aanku laqawlu rasuulin. Rasuulka waxaa laga wadaa malakul Jibriil. Waxaan soo marnay inahu laqawlu rasuulin kariimin wama huwa biqawli shaacirin qaliilan ma tu'minuun. Halkaa waxaynu kusoo fasirnay inuu rasuulkaasi yahay Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalam aleyh, sooma? Rasuulkan hadda qur'aanka loo tiirinaya halkanna waa malakul Jibriil. Kaasi waa rasuulka bashariga, kanna waa rasuulka malakiga wey. Maxaa yeelay Ilaahay markuu qur'aanka soo dhiibay malakul Jibriil baa loo soo dhiibay. Malakul Jibriilna suu usoo waday Nebi Maxamed buu usoo dhiibay, Nebi Maxamedna ummaddu usoo gudbiyey. Rasuulka Ilaahay qur'aanka ka soo qaaday ayaa waxaa laga dhigayaa, maadaama hawshiisu ay tahay gaadhsiin Ilaahay hadalkiisa inuu khalqiga gaadhsiiyo, hadalkiibaa waxaa laga dhigay sidii isagu inuu leeyahay oo kaleeto. Idaafada isaga hadalka loo idaafaynayo ma aha inuu hadalkan isagu bilaabay ee waa gaadhsiiye wey macnaha. Sida rasuulkeenna Maxamedba loogu tiiriyo la yidhi inahu laqawlu rasuulin, maxaa yeelay waa gaadhsiiye. Labadoodaba waxaa loogu tiirinaya waa gaadhsiiyayaal, laakiin hadalkan asalkiisa Ilahay baa iskale, qur-aanka Ilahay uu kasoo jeeda subxana wa tacala. Malakul Jibriil baa marka qur-aanka soo qaaday oo Ilahay ka keenay. Malakul Jibriil baa la tilmaamaya. Marka waxaa lagu tilmaamay lix sifo. Midda koobaad weeyaan horta waa kariim, waa wanaagsan yahi, waa malag aada u qurux badan oo Ilahay subxana wa tacala si cajiiba uu abuuray wey.
Midda labaad weeye dii quwatin, xoog buu saaxiib yahay. Xoog shayaadiintu iskuma dayi karaan, wax gacantiisa ku jira ma hunguriyeeyaan. Waxyigaa uu soo wado wax shaydaana oo isku dayi kara inuu ka ag dhawaado ma jiro, leanna awood buu leeyahay, shayaadiintoona ka wada baqayso. Midda labaad weeyaane dii quwatin, awood buu saaxiib yahayo uu ugu hiiliyo saaxiibkiisan uu qur-aanka gaadhsiinayo Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh, awood buu leeyahay. Ayib, ta kale waa yani waa kaan soo marnay, callamahu shadiid lquwa, callamahu shadiid lquwa, waynagii soo marnayo awooddiisu way adag tahay malakul Jibriil, malagaasaa soo qaaday. Tilmaanta saddexaadi waxa weeye ee la siiyey cinda dilcarshi, allaha carshiga u saaxiibka agtiisu ahaa. Meelahan soka ma joogo, wuxuu ka mid yahay malaa'igta ugu sar saaxiibka agtiisu ahaa. Makiin weeyaanoo derajo sare ayuu u saaxiib yahay, derajo sare ayuu u saaxiib yahay, Ilahay baa darajeeyey. Mudaac weeyaanoo samaawaadka iyo malaa'igta dhexdooda nin laga amar qaato wey, waa malakul Jibriil. Ciddii uu amar siiyo malaa'igta ka mida amarkiisa lama soo celiyo. Mutaacin thamma, halkaas kore waa lagaga amar qaataa. Amiin weeyaanoo yani waa la aaminay oo ammaanuu leeyahay oo wax loo soo dhiibay waxbana ku dari maayo, waxna ka bedeli maayo. Sidii loogu soo dhiibay buu u keenayaayo, waxba haba yaraatee ka bedeli u maayo. Rasuul intaasoo tilmaamood leh ayaa qur'aankan Ilaahay ka soo qaaday, taasuu Ilahay ku dhaaranaya subxana wa tacala. Rasuulka hadalkiisii waxaa lagu xijiyey Nebi Maxamed markaa in laga hadlo, saaxiibkiinan idinla noolee Nebi Maxamedna ma waalla, nin waalan ma aha, waa nin miyir qabo oo quman oo caqligiisa u dhamaystiran yahay oo rasuul Ilaahay. Seebay ku kulmeen weye marka labada malag, waxaan ujeedaa labada rasuul, midka malakiga iyo midka bashariga, seebay ku kulmeen? Walaqad ra'aahu bilufuqi lmubiin, yani wuxuu ku arkay Nebi Maxamed malakul Jibriil jihadii caddayd buu ku arkay. Jihada caddayd waa kaan soo marnayo, callamahu shadiid lquwa duu miratin fastawa wa huwa bilufuqi alaclaa uma danaa fatadalla. Waxaana soo sheegnay inay ahayd laba goor oo uu nebigu sal lay waslam malakul Jibriil arkay mid ka mid a dhulkuu ku arkay isagoo sidii Ilaahay uu abuuray ah, walaqad ra'aahu bilufuqi lmubiin. Marka labaadna yani waxa weeye waa midda suuratu Najmi ay sheegtayo, cinda sidrati lmuntaha bay marka labaad ahayd. Soo ma jeed? Tan marka waxa weeyaan yani sida uu Ibnu Kathiir leeyahay way ka horreysay suuraddani soo degiddeeda, suuratu Najmi baa ka dambaysay. Maxaa yeelay suuratu Najmi waxaa lagu sheegay labada goorba waa lagu sheegay aragtida uu nebigu dhulka ku arkay malakul Jibriil oo dhammaystiran iyo aragtida uu ku arkay cinda sidrati lmuntaha samaawaadka korkooda, labadaba way sheegtay suuratu Najm. Laakiin suuratu Takwiir ayadu waxay sheegtay uun midii dhulka uu ku arkay malakul Jibriil uu nebigu ku arkay sal lay slam, walaqad ra'aahu bilufuqi lmubiin, jihat lmashriq xaggaasuu kasoo galay macnaha. Wamaa huwa cala alghaybi bidaniinin, Nebi Maxamed sal lay waslam laguma tuhmo waxyiga. Daniin haddii la yidhahdo waa kuma bakaylo. Daniin oo da la akriyana waa jirta, waa qira'a iyadan mutawaatir ah. Daniin haddii la yidhahdana laguma tuhmo wey, laguma tuhmo inuu wax ka bedelo, inuu khaldo, inuu siyaadiyo, jeefkiisa kala yimaado laguma tuhmo. Waa aamin Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Haddaad daniin la yidhahdo daad la akriyana waxay noqonaysaa kuma bakaylo haybka, kuma bakaylo waxyiga, kuma bakaylo ee wuu bixiyaayo ciddii u baahanba Nebi Maxamed waa siiyaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Shaydaan Ilahay naxariistiisa laga fogayay hadalkiisana ma aha. Falaa uqsimu, waan dhaaran buu rabbi yihi subxana wa tacaala, bilkhunnasi, xidigaha libdhayaan ku dhaaranaya, yani marna iftiimaya marna libdhaya, markay soo baxayaan iyo markay qoraxda soo jeeda. Aljawaari ee soconaya, tubtoodii iyo wadiiqihii Ilahay ugu talagalay ku soconaya. Alkunnasi ee godgelaya. Alkunnasi yani waxa weye meeshii loo xaadhay iyo booskii loogu talagalay galaya. Ayib, booskii loogu talagalay galaya. Ayib, alkunnasi ee dhacahayee meeshii loogu talagalay ku qarsoomay. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii cascasa uu macnaha waxa weeye daba jeediyo oo uu sii dhammaanayo. Wasubxi, iyo subxii baan ku dhaartay, idaa goortii tanafasa uu neefsado, markuu neefsado ayaan ku dhaartay, uu soo ilayskii soo baxayo macnaha. Ee inahu isagu waa qur'aanku ye la qawlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan oo quruxsan wey, waa malakul Jibriil, rasuulkaasoo dii quwatin awood u saaxiib ah, rasuulkaasoo cinda dilcarshi, allaha carshiga u saaxiibka agtiisa ahaaday oo muqarab oo ilahay agtiisa laga dhoweeyey, rasuulkaasoo makiinin darajo u saaxiib ah, rasuulkaasoo mutaacin la ateecay, tama halkaa lagu ateeco oo xagga sare iyo samaawaadkii malaa'igta dhexdooda lagaga amar qaato.
Rasuulkaasoo amiinin aan la aaminay oo Ilaahay aaminay subxana wa tacala, waxyigiisa uu ku aaminay. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiinii ma ahaanin, bimajnuunin, mid waalan ma ahaanin, waa Nebi Maxamed sal lay waslam. Walaqad ra'aa, xaqiiqee wuu arkay Muxamed hu rasuulka malakul Jibriila wuu arkay, bilufuqi, jihadii buu ku arkay, almubiini ee cadday oo xagga mashriqa dhankaasuu ka soo galay oo uu ku arkay. Wamaa huwa, mana uusan ahaanin Nebi Maxamed sal lay waslam, cala alghaybi, haybka korkiisa, waa Qur'aanka iyo waxyigii, bidaniinin, ku bakhayla muusan ahaanin, sida kahanadoo kaleeto iyo kuwan wax sheeg sheega kuma bakhaylo. Isaga markii loogu yimaadaba waa bixiya, waxba dadkama weydiista. Wamaa huwa, mana uusan ahaanin Qur'aanku, biqawli shaytaanin, shaydaan hadalkii muusan ahaanin, shaydaankaasoo rajiimin, la eriyey oo Ilahay naxariistiisa laga fogeeyey subxana wa tacaala. Ee Qur'aanku waa hadal Ilaahay, malakul Jibriil baa soo qaaday, saasaa Nebi Maxamed lagu soo gaarsiiyey. Ee shaydaan iyo jin meeluu ka soo gala male. Shaydaan Ilahay ba naxariista laga fogeeyey, uma dhawaan karo macna. Waa kaan soo marnay, wamaa tanazalat bihi shayaaiinu wamaa yanbagii lahum wamaa yastatiicuun inahum can isamci lamaczuuluun. Kamaba ag dhawaan karaanba macnaha.
Fa ayna, xaggeebaad, tadhabuuna, ayaad tegaysaan, xaggeed aadaysaan? In huwa maa huwa, muusan ahaanin Qur'aanku, ilaa dikrun, waana mooye wax kale ma ahaanin, lilcaalamiina, uunka la waaninayo. Liman cid la waaninayo, shaaa doonay oo minkum idinka idinka mid a, an yastaqiima, inuu toosnaado. Wamaa tashaa'uuna, mana doonaysaan oo ma dooni kartaan toosnaanta, ilaa an yashaaa Allahu, inuu Alla doono mooyaane, allihii rabbulcaalamiina, uunka oo dhan rabbigiisa ahaa. Markii sidaa wax laydinku soo sheegay oo qiyaamadii laydinka warramay oo Qur-aankani siduu ku yimid laydinka warramay, markaa kadib xaggeed u socotaan oo xaggeed aadaysaan way macana. Fa ayna tadhabuun, yacni caqligiinna iyo garashadiinna iyo xaggeed aadaysaan? Arrintaa wax ka gedisan oo aada aadaysaan oo qaadanaysaani maxay tahay? Xaqaa'iq baa ileen laydinka warramay. Qur-aanku waa waano uunkao dhan la waaninaya, khalqigoo dhan baa lagu waaninaya, loogu caqli celinaya. Waxaa lagu waaninayaa ciddii doonto inay toosnaato oo diyaar u ah inay toosnaanto, oy hagaagto oy hanuunto. Arrintaa toosnaanta ana ma dooni kartaan inuu Alla doono mooyaane. Liman shaaa minkum an yastaqiima waxay radinaysaa niman loo yaqaano, yani waxa weeyaan qadariyo, qadariyada qayb ka mid a. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahuna waxay radinaysaa, waxaan ujeedaa midda hore jabriyada lagu radinaya, tan dambana qadariyada, laba daa'ifo oo yani khariban. Fa ayna xaggeebaa tadhabuuna aadaysaan oo xaggeebaa tegaysaan oo arrintaa ka gedisan wey? In huwa maa huwa, Qur-aanku ma ahaanin, ilaa dikrun, waana mooye wax kale ma ahaanin, lilcaalamiina, uunka la waaninayo. Liman cid la waaninayo waa laga bedelaya, shaaa uu doono Alle oo minkum idinka idinka mida, liman cidde shaaa doonay oo minkum idinka idinka mida, an yastaqiima, inuu toosnaado doonay, kaasuu Qur-aanku waana u yahay. Wamaa tashaa'uuna, ma doonaysaan oo ma dooni kartaan toosnaantoo ma heli kartaan, ilaa an yashaaa Allahu, inuu Alla doono mooyaane. Yacni doonidiinnu waxay ku xidhan tahay Ilahay doonidiisa. Alla hadduusan idinla doonin ma dooni kartaan. Markuu Alla idinla doono unbaa idinkana doonidiinu raacsan tahay oo ku xidhan tahay. Doonid ta Ilaahay subxaana wa tacaala ka madax bannaan ma jirto wy macnaha. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu, allihii rabbulcaalamiina, uunka oo dhan rabbigiisa ah. Suurat Linfitaar ayaduna waa suura makiya wey. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Idaa goortii assamaau samadii infatarat ay falfaliidhantoy dildilaacdo, waidaa goortii alkawaakibu xidigihiina intasarat ay daataan, waidaa goortii albixaaru badihiina fujirat la burqiyo oo laysu furo, waidaa goortii alqubuuru qabriyadiina buchirat lasoo faago oo wixii ku jiray laga soo saaro, calimat way ogaan markaa nafsun naf walba waxay ogaanaysaa maa qadamat waxay hormarisay wa akharat ama ay dibdhigtay. Maa qadamad waxay hormarisay oo wa akharad ay dibdhigtay. Arrimahaasi markay dhacaan naf walba waxay shaqaysatay bay ogaanaysaa. Waxay shaqaysatay baa wuxuu yahay waxna way hormarisay oo intay noolayd bay samaysay, khayr iyo shar midkuu dooniba ha noqday. Waxna markay dhimatay kadib bay samaysayoo macnaha sabab bay u ahayd. Wixii markay dhimatay kadib iyadu ay sabab u ahaydoo la samaynayo looga dambeeyey oo iyadu dadka ay u jidaysay, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahayba aakharay iyadana maalinkaa ku arkaysaayo waa akharad wey macnaha. Waxyaalaha uu ruuxu sababta u yahay saas wey macnaha.
Wixii khayr laga dhaxlo ee uu adduunka kaga tago, ama sadaqo jaariye ah, ama cilmi uu faafiyey, ama waalid walad usoo ducaynaya, ama khayrka isaga waa akharad. Sharka uu ka taga ee laga dhaxlay oo uu khalqiga uga tagana iyaduna waa akharad bay soo gelaysa. Qadamadna waxaa laga wadaa wixii khayra ama share intuu nool yahay uu sameeyo. Idaa goortii assamaau samadii infatarat ay falfalliidhantoy dildillaacdo, wa idaa goortii alkawaakibu xidigihiina intasarat ay daadato, meeshay ku yaalaan intay cir ka soo daataan dhul ka soo daataan. Wa idaa goortii albixaaru badihiina fujirat la burqiyo oo laysu furo, kulligood baa laysu wada furo, markasa hal bad oo buuxdaa laga dhigay. Wa idaa goortii alqubuuru qabriyadiina bucthirat lasoo faago, yani bucthirada waxaa la yidhahdaa markii la carro rogo oo carrada qaybteeda hoose lasoo kormariyo, qaybta korena la hoos mariya la yidhahda, waxa ku jirana banaanka loo soo saaro. Bucthiradu intaasay xambaarsantah. Calimat way ogaatay nafsu nafi maa shay bay ogaatay qadamad ay hormarisay oo intay noolayd ay samayso khayr iyo shar ah, wa akharat ay dib dhigtay, ay dib ka samaysayoo wixii macnaha ay ka dhimatay ee laga dhaxlay ee iyadu sabab ay u ahayd ah. Yaa ayuha alinsaanu insaanow, maa maxaybaa qaraka ku kadiyey birabbika rabbigaa maxaa kugu kadiyey, rabbigii alkariimi ee wanaagsanaa, alladii allahaasoo khalaqaka ku abuuray oo fasawaaka ku simay oo facadalaka ku ekeeyey fii ayi suuratin suuradteede oo maa suuro uun ah oo shaaa uu doonay ayuu rakabaka iska kaa saaray. Rakabaka wuu iskaa koriyey oo wuu iskaa saaray. Fii ayi suuratin suuradteedii maa oo suuro uun ah oo shaaa uu doonay buu iska kaa saaray. Kalaa ka jooge, kadsoonka aad kadsoontihiin joojiye, bal iskaba dhaafe, tukadibuuna waxaad beeninaysaan biddiini abaalgudka maalinkiisa ayaad abaalgudka aakharo ayaad beeninaysaan. Walxaal ina calaykum korkiina ay ahaadeen la xaafidiina kuwo yani waxa weye malaa'ig xifdinaysa camalkiina, kiraaman kuwa xaafidiintaasoo kiraaman wan wanaagsan, kaatibiina oo qoraayaal ah wax qoraya, yaclamuuna kuwaasoo og maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan og, idinla socda oon idin moogeyn macnaha. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim, waxa weeye rabbigaa maxaa kugu kadiyey insaanow, maxaad rabbigaa isaga jiri la'dahay oo maxaad u kadsoon tahay oo maxaad u khaldan tahayoo rabbigaa aada isaga jiri la'dahay, maadaama maalintaas kownka makhluuqaadkiisa sidaa ku samayn doona maalinkaasi maadaama uu soo socdo rabbigaana aada u tegi doontood hor tegi doonto, maxaad rabbigaa isaga ilaalin la'dahay ood ugu kadsoon tahay? Su-aal wey, maxaa kugu kadiyey rabbigaa subxana wa tacala? Maxaad rabbigaa isaga jiri la'da isaga ilaalin la'dahay cadaabkiisa? Rabbigaaga wanaagsan oo aan kaa mudnayn macnaha waxa weeye inaad ku kadsoonto, inaad caasido, inaad ka cadhaysiiso kaama mudna. Maxaa yeelay rabbigaa waa kariim, waa midka ku abuuray oo adoon jirin ku keenay, fasawaaka ku simay oo xubnahaaga dhammaystiray. Sawaa iyo cadala waxay ku gelgedsan tahay. Sawaagana waxaad tidhaahdaa yani bini aadamka xubnihii uu ugu talagalay buu ilaahay ku siiyey oo waa dhammaystiran tahayoo lagu dhihi mahayo waa makhluuq dhiman. Marka xubnihii waa kuu dhammaystiran yihi. Facadalaka ku simayna waxaa laga wadaa xubnihii mid walba midka kaleu la siman yahay oo wax isdaba marsan oo kala dheer oo kala taagtaagan oo ma ah, waa siman yihiinoo way eg yihiin. Oo masalan labada indhood u fiirso, labada indhood waa laba xubnood oo qaali ah, labada xubnood haddana waa siman yihiinoo midna ma soo taagna, midna gadaal ma jirto. Labadii gacmood waa siman yihiin, facadalaka wey. Labadii lugood waa siman yihiin, facadalaka wey. Labadii dhagood waa siman yihiin, facadalaka wey. Soo ma jeeda, lawyihii waa siman yihiin. Yacni waxa weeyaan xubnahan hadday kala dheeraan lahaayeen lama intifacsadeen, ama in si fiican loo intifacsado ma suruudeen. Haddii laba gacmood oo midna ay gaaban tahay oo jidhka ku dhegan tahay, midna dheer tahay lagu siin lahaa, sooma ku rafaadeen. Laba lugoodoo midna aada u dheer tahay midna gaaban tahay, ma ku socon kari laha? Maya. Facadalaka waa wuu ku dhamaystiray, sawaaka waa ku dhamaystiray, Facadalaka, haddana wuu ku ekeeyeyoo xubno eg oo isla wada eg oo isku si u shaqaynayo, mar wada dhaqaaqayo, mar wada istaagayo, shaqo wada qabanaya ayuu Ilahay ku siiyey subxana wa tacala. War Allaha sidaa kuu galay mid lagu kadsooma ma kama mudna inaad ku kadsoonto macnaha. Fii ayi suuratin maa shaaa rakabaka, waxa weeye suuradda aada haysatana iyo sawirka aada leedahay iyo qaabka aad u eg tahayna isagaa ku siiyey oo miduu isagu rabay buu Rabbi ku siiyey subxana wa tacala. Tuu isagu rabay, dheerarka, gaabnida, quruxda, foolxumada, dhexdhexaadka, casida, madowga, suuraduu rabay buu Ilahay ku siiyey subxana wa tacala. Midaad adigu dooratay ma aha, mid cid kale kuu dooratay ma aha, mid tale aad ku leedahay ma aha, isaga unbaa Rabbi subxana wa tacala ku siiyey, mashii'adiisu kugu siiyey Rabbi subxana wa tacala. Soo ma jeed? Allaha subxaana wa tacaala intaasoo dhan ku siiye, sidaa kuu galay, haku maxaa kugu kadiyey? Maxaad isaga ilaalin la'dahay? Maxaa kugu taagay? Maxaad u caasinaysaa? Maxaad cadaabkiisa iyo khatartiisa u galaysaa? Iska arrintaa ka jooga laleeyahy. War insaanow, arrintaa ka jooga oo joojiya. Bal iskaba dhaafe taaka, wax ka weyn baabaad gelaysaa. Tukadibuuna biddiini, abaalgudka aakharo ayaabaad beeninaysaa oo waxaabad la soo taagan tahayba adoo intaasoo dhan lagugu sameeyey oo qaabkaa lagu galay baa haddana waxaad la taagan tahay abaalgud maba jiraba. Sidaa markaad leedahayna korkiina waxaa saaran kuwa ilaaliyayaal ah, waardiye idin ilaalinayo, malaa'ig ah oo idinka uun idin xil saaran oo hawlihiina u xil saaran, waxa idinka soo fulaya, ku hadlaysaan, samaynaysaan u xil saaran macnaha. Kuwaasoo wan wanaagsan oo Ilaahay agtiisa qiimo kulahoo la maamuusay, kaatibiin ahoo wax qora, qoraalkay wada yaqaana, waa malaa'igta bini aadamka loo xil saaray inay camalkiisiiyo waxa kasoo fulaya ay qoraan. Waa wada kaatibiinoo karaaniyiin wey, wax qora wey macnaha. Kuwaasoo yaclamuuna maa tafcaluun, waxaad falaysaan bay ogyihiin, waxaad falaysaan way ogyihiin. Waxay ogyihiin waxa aad falayso, niyadda aad ku falayso. Niyadaadu ma istustusbaa? Niyadaadu ma Ilaahay dartiiba? Camalkan maxaad ula jeedaa? Qalbigaaga ujeeddadu watana way ogyihiin, camalka kaa soo fulay afkaaga iyo adinka kaa soo fulayna way ogyihiin. Ogaanshahaasayna ku qorayaan midda berrita lagula xisaabtami doono taa wey. Adoo marka waardigaasi ku dul saaran yahay oo ciidamadaa waardiga lagu diro adiga uun kaa shaqaynayaan, haddana inaad tidhaahdo abaalgud maba jiraba, ma dhici karto, ma dhici karto. Maxaa waardiga lagu daba dhigay? Wax lagaaga qorhayaa, ciidamadani kuu daba joogaan. Haddii waxa lagaa qorayo uu iska bilaash yahoo berrito aan lagu abaalmarin doonin, maxaa qoraalkan iyo malaa'igtan iyo waardigan iyo waxani muxuu macno yeelanaya? Soo macnolaan kusoo bixi maayo. Saas macnaa malaa'igtan laysu diray waxay kutusaysaa macnaha waxaan la qorayo maalinun in laysugu abaalgudi doono, saasay kutusaysaa macnaha. Ayib, yaa ayuha alinsaanu, insaanow, maa garaka, maxaa ku kadiyey, birabbika, Rabbigaa maxaa kugu kadiyey, Rabbigii alkariimi ee wanaagsanaa, maxaad isaga ilaalin la'dahay? Alladii Allahaasoo khalaqaka ku abuuray oo fasawaaka ku simay oo ku dhammaystiray, xubnahaagii jidhkaaga dhammaystiray, oo facadalaka ku ekeeyey, oo xubnahaaga ekeeyey oo isla ekeeyey si aad u intifaacsato. Fii ayi suuratin, suuradteedii maa oo suuro uun ah oo shaaa uu doonay ayuu rakabaka iska kaa saaray, iska kaa koriyey. Suuraduu isagu rabay oo suuro uun ah, suurooyinka ka mid ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu iska kaa koriyeyoo yani wax wey uu ku siiyey wey. Kallaa, iskaba ka jooge, war kadsoomidaa iska dhaafa aad Rabbigiin ku kadsoon tihiine, bal iskaba dhaafa, wax ka daran baad samaysaane. Tukadibuuna, waad beenisaan, biddiini, abaalgudka aakharo ayaad beenisaan. Walxaal ina calaykum korkiina ay yihiin laxaafidiina, kuwa ilaaliyayaal ah, kuwa waardiyo ilaaliyayaal baa markaaba idin dul saaran, kiraaman, kuwaasoo wan wanaagsan, kaatibiina oo qorayaal ah, wax qora oo camalkiina qoraya, yaclamuuna, kuwaasoo og, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan ee falaysaan. Ina alabraara, aakhare markii la tago sidana loo qaybsamay marka. Ina alabraara, kuwa baariyaalka ah, la fii naciimin, shay laysugu nicmeeyo dhexdiisay ku jiraan. Wa ina alfujaara, dembiilayaashuna, la fii jaxiimin, naarta jaxiimo dhexdeeday ku jiraan. Yaslawna, way gelayaan, haa naarta jaxiimay gelayaan, yowma addiini, abaalgudka maalinkiisa ayay gelayaan. Wamaa hum, mana aynan ahaanin, canhaa jaxiimo xaggeeda biqaa'ibiina, kuwa ka maqnaada maynan ahaan, ka maqnaan maayaan, walow ilbiriqsina ha noqotay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nabi Maxamedow, maa muxuu ahaaday yowmuddiini, abaalgudka maalinkiisu muxuu ahaaday, maxaad ka ogtay? Ma ogid wey. Uma kadibna maa muxuu ahaaday, maa maxay baa dhe adraaka ku ogeysiiyey, maa muxuu ahaaday yowmuddiini, abaalgudka maalinkiisu maxaa ku ogeysiiyey? Waa su'aalo u baahan Inaad cilmigooda hesho wey. Yawma maalin wey, khabar ka dhig, yani waxa mansuuban calaa darfiya wey. Yawma maalin wey, maalinkaasoo laa tamliku aynan hanan karin nafsu nafi linafsin naf kale aynan u hanan karaynin shay-an waxba aynan u hanan karin. Waalamru arrinkuna yowmaidin maalinka lilaahi ilahay keligii unbuu usugnaaday. Maalinka la tago laba qaybood baa la kala yahay: abraar, kuwa baariyaal oo Ilaahay ateeci jiray oo Rabbigood yaqaanay oo iska ilaalin jiray oo baariyaal baa la yidhahda, Ilahay ka amar qaadan jiray. Kuwaasi wixii laysugu nicmayn lahaa bay ku dhex jiraan, beerihii iyo barwaaqadii iyo wixii laga soo warramay. Kuwa fujaartae dembiilayaashuna naarta jaxiima dhex waxay gelayaan maalinka abaalgudkay gelayaan, maalinta laysu abaalgudi doono maalinkaasay gelayaan. Markay galaanna ka maqnaan maayaan, ilbiriqsina ka maqnaan maayaan, wakti yar la nafis yar la siin maayo, laga saari maayo, halkaasay ku jirayaan oo daa'imayaan. Waxaa la leeyahay maxaad ka og tahay ruuxa lala hadlayo ama Nebi Maxamedow, maxaad ka og tahay waxa uu yahay maalinka abaalgudku, abaalmarinta maalinkeeda maxaad ka taqaanaa, maxaad kala socotaa? Haddana waa lagu celiyo, waxaa la yidhi maxaad ka og tahay maalinkaa isaga? Waa maalin wax in laisweydiiyo mudan, waa maalin in wax laga ogaado mudan, waa maalin in lagu dadaalo loo shaqaysto mudan. Maalinkaasi waa maalinka aynan nafinan naf kaleeta waxba u mulkin karayn, waxba u haynin, waxba u tari karayn. Naf naf wax u tari karta ma jirto. Saas way macana, makhluuqii oo dhan meeshanaa la wada tubay. Waxa wax ku taraya waa waxaad soo shaqaysatay, laakiin nafina wax kuu qaban mayso, naf wax ku tari ma jirto. Allahuma shafaacadaynu soo sheegnay iyaduna shuruudeedii la mooyaane, naf naf wax u qaban kartaay ma ay jirto. Waa kan soo marnayo, dadkii isdhalay ee wada dhashay baa kala cararaya. Kuwaad wada dhalateen hadday kaa cararayaan, yaa wax kaloo wax kuu taray wey macna. Arrinkuna maalinkaa Ilaahay keligii buu u sugnaadayo, waa arrinka maamulka wey macna. Maalinkaa maamulka jira Ilahay keliyaa iskale. Yaa wax la taraya, yaa loo dambi dhaafaya, yaa la cadaabaya, yaa la jannaynaya, yaa dhib la gelinaya, yaa dheef la siinaya, Ilahay keliyay u taalla subxana wa tacala. Nin kaloo maalinkaa wax sheegan kara ma jiro. Maanta lafteeda Ilaahay bay u taalla adduunka markaan joognay oo amarka isagaa lehe, laakiin waxaa laga wadaa maalinkaa cid la sheeganaysa ma jirto. Liman ilmulku lyawm markuu yidhahdo, war maanta yaa boqortooyada iyo lahaanshaha iska leh, lilahi alwaaxid alqahaar bay jawaabtu noqonaysa. Nin maalinkaa wax sheeganaya ma jiro macna, sidaas weeyaan. Ina alabraara baariyaalka Ilaahay subxaana wa tacaala ateeci jiray lafii naciimin, shay laysugu nimceeye dhexdiisay ahaadeen. Wa ina alfujaara dembiilayaashuna lafii jaxiimin, naarta jaxiima dhexdeeday ahaadeen. Yaslawna xaal ay gelayaan, ama yaslawna way gelayaan, haa jaxiima yowmaddiini, maalinka abaalgudka ayay gelayaan. Abaalgudka maalinka laysu abaalgudi doono oo Rabbi ku talagalay addoommada ruux walba abaalkiisa inuu mariyo waa maalinta qiyaamade. Wamaa hum mana aynan ahaanin bighaa'ibiina kuwa maqnaana canhaa jaxiimo xaggeeda kuwa ka maqnaanaya maynan ahaanin. Ilbiriqsina ka maqnaan maayaan, kana safri maayaan, kana dhiman maayaan, halkaasay ku jirayaan. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa muxuu ahaaday yowmuddiini, abaalgudka maalinkiisa, abaalmarinta maalinkeeda maxaa muxuu ahaaday? Uma kadibna maa adraaka maxaa ku ogeysiiyey ruuxa lala hadlayo maa muxuu ahaaday yowmuddiini, abaalgudka maalinkiisa? Yowma maalin buu ahaaday laa tamliku aynan mulkinaynin oo hananaynin nafsu nafsi linafsin naf kale shay-an wan waxba aynan u hanan karin. Waalamru arrinkuna yowmaidin maalinka lilaahi ilaahay unbuu u sugnaaday. Mar hadduu sidaas yahay ha kadsoomin, waxoogaaga maalmaha cimrigeeda haysata ka faa'iidayso. Rabbigaa ha ku kadsoomine iska ilaali cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa, jannadiisa iyo naxariistiisana raadi. Laakiin haddaad isdhigato maalinkaasi markuu yimaado cid wax kuu tari karta ma jirto, calaacal waxba kuu qaban maayo macnaha. Suuratu Mutafifiin ayaduna waxa weeyaan waa suura sida loo badan yahay makiya wey. Waylun halaag buu Rabbi yihi subxana wa tacaala lilmutafifiina, yani kuwa dhima, kuwa dhima ayuu u sugnaaday. Aladiina kuwaasoo idaa goortii iktaaluu ay beeganayaan cala annaasi dadka korkooda ka beeganayaan yastawfuuna dhammaystirta. Waidaa goortii kaaluu ay beegayaan hum dadka ay u beegayaanna aw amase wasanuuhum dadka ay u miisaamayaanna yukhsiruuna khasaariye oo dhima. Alaa yadunnu miyayna malaynayn ulaa'ika kuwaasi annahum iyagu mabcuuhuuna kuwa la soo bixinaya inay yihiin liyawmin maalin in loo soo bixinayo maalinkaasoo cadiimin weyn. Yowma maalin xaggii in loo soo bixinayo miyaydan mayna malaynayn maalinkaasoo yaquumu ay istaagayaan annaasu dadku lirabbi alcaalamiina uunka rabbigii xaggiisa uunka rabbigii ay isu taagayaan.
Waylun lilmutafifiina, xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas ka sugan min yani waxa weeyaan uu soo saaray Ibnu Maajah, Sheikh Lalbani caleyh raxmatullahi uu taxsiininayo, wuxuu leeyahy Cabdullahi bni Cabbaas, nebigu sal lay slam markuu magaalada Madiine yimid, reer Madiine waxay ahaayeen kaanuu min akhbathi annaasi kaylan buuri, dadka xagga beegga iyo mucaamalaadka suuqa dadka ugu xun bay ahaayeen buuri reer Madiina markuu nabigu u yimi sal lay slam. Faanzla allahu hadihi suurata faaxsanu lkayla bacda dalika buuri. Suuraddanaa soo degtay, markaasi suuraddu markay soo degtoo la canaantay oo suuqii iyo beegitaankii iyo miisaankii iyo mucaamalaadkii laga canaantay baa way hagaajiyeenoo wixii khaldanaa bay saxeen macnaha. Sidaasuu macnaha waxa leeyahay Cabdullahi bin Cabbaas radi allahu canhu. Marka waylun lilmutafifiina, dadka fududeeya, yani beegga fududeeya, miisaanka fududeeya, waa kuwe? Waa kuwa markay dadka iyagu ka beeganayaan oo xaqa iyagu miisanayaan oo qaadanayaan, xaqoodiioo dhammaystiran bay qaataan, waxba kama tanaasulaan, waxna ma dhaafaan, in yarna kama tagaan. Yacni waxa weeye waa adag yihiin markay xaqooda oofsanayaan, laakiin markii dadka ay u beegayaan ama u miisaamayaan way dhimaan. Yani waxa weye halbeegii baa ama yani waxa weye gadaal buu ka diisan yahay, dii hoostaa laga garaacay, ama miisaankii baa qaldanoo waxbaa laysdaba marinaya. Labadaa keliyata mehe, wax kastoo bini aadamku wax ku xaquuqda ku kala qaato o dhan baa soo gelaya. Mitirkii baa soo gelaya, yani waxa weye waxaa soo gelaya maaragtay waxyaalaha gomada lagu macnaha waxa wey lagu qiyaaso, waxyaalaha la tiriyaa soo gelaya, yani waxyaabahaasoo dhan kulli way soo gelayaan. Waxaa la doonayaa adiga markaad dadka siinayso iyo markaad qaadanayso sida aad ugu dadaalayso eed macangaga u tahay markaad xaqaaga doonayso, ayaa la rabaa dadkana xuquuqdooda markay kaa qaadanayaan inaad u dhammaystirto. Bal waxaa la rabaa xaqaaga markaad qaadanayso inaad dadka u fududayso, xuquuqdooda markay qaadanayaanna aad u rajaxdo ood u siyaadiso. Saasaa nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh ayuu macnaha wax weeye ummadiisa kula talinaya, sida xadiiska ka sugan ay kutusayso. Marka waylun lilmutafifiina qoladaasaa la dhaleecaynaya, leanna shareecada islaamku iyo diinta islaamku keliya uma soo degin oon inay yani cibaadaadka ka hadasho, laakiin suuqa iyo ganacsiga iyo waxa kala socda dawaabid iyo shuruud bay u dejinaysa. Waylun halaag kaa keliyata meehe, ruuxa sidiisaba anaaniga ah, ruuxa anaaniga ah buu sharcigu diidan yahay. Anaaniga waxaa la yidhahdaa waa ruuxa asagu markii uu xaaladdu ay isaga taagan tahay wax uusan rabin in lagula dhaqmo ayuu isagu dadka kula dhaqmaa. Waxaad jeceshahay inay dadku kugula dhaqmaan oo dhaqan ah kula dhaqan. Soma rabtid in yani xuquuqdaada la ilaaliyo, dadka xuquuqdooda iska ilaali. Dulmiga in lagaa daayo sooma rabtid, dulmigooda ka ilaali, dulmigaaga dadka ilaali. Soo ma jeed? Markaad beeganayso adiga ay ku taagan tahayna haddaad tidhaahdo maya, agteeda lama soo mari karayo, xuquuqda dadka markii lagaaga baahdana aad noqoto mid xuquuqdooda macnaha wax wey dhima, markaasi waa dabeecad aad u liidata wey. Waylun halaag lilmutafifiina, kuwa fududeeya ayuu u sugnaaday. Yacni waxa weye waxay dhimaan oy fududeeyaan miisaanka ama halbeega. Aladiina kuwaasoo idaa goorta iktaaluu ay beeganayaan cala annaasi dadka korkooda markay ka beeganayaan, yastawfuuna oofsado oo si dhammaystiran xaqooda u qaata. Waidaa goortii kaaluu ay beegaan hum dadku ay dadka ay u beegaan, aw amase wasanuuhum ay dadka u miisaamaanna, yukhsiruuna dhima oo nusqaamiya. Way nusqaamiyaanoo xaqiyo nusqaansanoo wax ka dhiman yihin bay siiyaan miisaanka iyo waxay ku khaldaan iyo macnaha halbeeg. Alaa yadunnu miyaynan u malaynaynin ulaa'ika kuwaas annahum iyagu mabcuusuuna kuwa la soo saaraya inay yihiin. Hadday xataa malo ku jiro, haddii xataa malo uu kugu jiro, yaqiin iskaba dhaaf inay aakhara jirto lagu soo saari doono, arrintaa iyada waad ka waantoomi. Saas way macnaha. Liyawmin maalin in loo soo saarayo miyaynan malaynaynin, maalinkaasoo cadiimin weyn. Yawma maalin in la soo saarayo yaquumu ay istaagayaan annaasu dadku lirabbi alcaalamiina, uunka rabbigood inay ay u istaagayaan way macnaha. Kallaa ka jooge, ina kitaaba alfujaari, fujaarta kitaabkoodu, lafii sijiinin, meesha sijiin la yidhahdo dhexdeedu ahaaday. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa muxuu ahaaday sijiinun, sijiin muxuu ahaaday? Kitaabun kitaab wey, marquumun oo la qoray. Waylun halaag yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina, kuwa beeniyey buu usugnaaday. War ka joogaa laleeyahy, joojiya xuquuqdan dadka ee dulminaysaan, miisaanka aad dhimaysaan, yacni koobada iyo halbeegga aad dhimaysaan daaya. Faajiriinta, dadka faajiriinta ee dunuubta gala oo kuwaa lasoo sheegay ay ka mid yihiin, sijiin dhexdeeday ku sugan yihiin. Sijiinku macnaa
diiwaan, yacni dhulka hoostiisa ah, meesha ugu hooseeya dhulka ayuu yaallaa.
Diiwaanka waxaa lagu qoraa dadka ahlu naarka magacyadooda lagu qoraa. Marka kitaabka fujaarta nimanka la yidhahdo qoraalkoodii laga diyaariyey meesha sijiin la yidhahdo ayuu ahaa. Waa meel hoosaysa aadna cidhiidhi u ah, halkaasaa la gelinaya. Maxaad ka ogtahay sijiin muxuu yahay? Waa laynoo sheegay, waxa la yidhi waa kitaab la qoray wey. Kitaab wey marquumun oo la qoray, oo waxaa lagu qoray mujrimiinta iyo dembiilayaashii ahlu naarka acmaashoodii iyo dhaqankoodii iyo meeshay gelayaan oo dhan halkaasaa diiwaankaasi ku taalla macnaha. Waylu yawmaidin lilmukadibiin, dadka beeniya ayaa halaaga iskale. Kallaa, war ka jooge, ina kitaaba alfujaari, dembiilayaasha kitaabkoodu ay ku qoran yihiinee acmaashooda lagu qoray, lafii sijiinin, meesha sijiin la yidhaahdo hoosayso oo cidhiidhi ah, halkaas dhexdeedu ahaaday. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey ninka lala hadlayo, maa maxay buu ahaaday sijiinun, sijiin muxuu ahaaday? Maxaa ku ogeysiiyey? Maxaad ka ogtay? Waa lagu sheegaya, dhegaysow. Kitaabun, kitaab weeye sijiinku, kitaabkaasoo marquumun la qoray oo malaa'igtu qortay. Weylun halaag yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina, kuwa wax beeniyuu usugnaaday. Sijiin kuwa beeninaya, xaqa beeninaya, qur'aanka beeninaya, aakhare beeninaya. Aladiina kuwaasoo yukadibuuna beeninaya biyowmi ddiini, abaalgudka ama abaalmarinta maalinkeeda beeninaya. Abaalgudkii abaalmarinta maalinkeeda ayay beeninayaan. Wamaa yukadibu, mana beeniyo abaalgudka bihi, yani maalinkaa isagaa ma beeniyo, ilaa kullu muctadin, ku xadgudba dhammaantii, ahiimin, oo dembi badan mooye. Maalinta aakhara waxaa beeniya mid dembigiisuna badan yahay, xadgudbana oo xuduudiiyo sohdimihii ilahay dhigay subxana wa tacala tilaaba. Aladiina kuwaasoo yukadibuuna beeniya biyowmi ddiini, abaalgudka maalinkeeda beeniya, kuwaasaa halaag iyo cadaab iska leh. Wamaa yukadibu, mana beeniyo bihi yowmuddiinka ilaa kullu muctadin, mid xadgudba kulligii mooye, mid xadgudba dhammaantii mooye, cid kale ma beeniso. Kaasoo asiimin dembi badan, xadgudba haddana dembi badan, kaa unbaa beeniye macnaha. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi waslm.